بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. إن شاء الله تعالى kelimadii aynu ballansanayn ayaynu bilaabaynaa, waxaynu ka gaadhno caawa, habeen dambena waxaan isku daynaa inaan gebagabayno insha Allah. Caawa bishu waa 22 bishii Shacbaan baan u malaynayaa, 1438-dii hijriga, 18-kii May baynu ku beegan tahay 2017-dii, bacda almaqrib, masjidka Bilaal. Marka muxaadaradu kelimadii waxay ahayd ciwaankeedu ishkaaliyaat fi takfiir almujtamacaat walimaada sakatu can Shukri Mustafa. Qeybta u dambeysa kelimada ee walimaada sakatu can Shukri Mustafa baan caawa ku horeynayna, iyadaa kooban. Midda dambe ayadu hardan iyo filgin badan bay u baahan tahay, marka iyadoo habeen dambe ha noqoto. Kelimada maxaa keenay inaad isweydiisaan baa laga yaabaa. Xilliganna ku soo aadiyey anoo horaanba u malmacuunsanaa oo maaganaa masalada ee Sheekh Xasan Daahirna isii kacsha. Mowduuceedu iyo sababkeedu waa intaa. Sheekh Xasan Daahir Aweys xafidahu allahu tacaala waracaahu wasallamahu min suu'i daarayn ayaa waa dhoweyto tacliiqiyey kelimo anigu aan leeyahay ku timid darsi usuul fiqi ahaa oo masjidkan ka baxahayey, maraynu ka hadlaynay mabxadkii ku saabsanaa fisqiga iyo cadaaladda, sakaa'irta iyo kabaa'irta, baxdigii iska xadiidiga ahaa. Marka masalatulcadaala la marayo ayuu ku saabsanaa darsigu. Kadibna si istidraad ah ayaa waxaa soo gashay wadaadkii Shukri Axmed Mustafa ahaa ee Masar lagu dilay 1978-dii, masale loo tiiriyey inaan ka hadlay tacliiq yar oon badnayn. Kadib waxaan u malayn sheekhu warkii baa gaadhay, muxaadaro uu caqitay oo ku saabsanayd nimankii la odhan jiray hadda soo baxay Asaadicuun Bilxaq. Muxaadaradaas dhexdeedii ayaa weedh ku timid aniga i khusaysa. Sheekh Xasan marka hadduu nin kale yahay kama hadleen, qolyuhu khusuumtayda ahaydan ishaynay hadday yihiin ma qiimeeyeen, wadaad kale hadduu yahay dheg jalaq uma siiyeen. Laakiin hadalka Sheekh Xasan hadallaha waa ka wen yahay, inaad fahanteen baan u malayn. Waa nin culuma waayeela, canaan waayeel baa igu dhacday. Marka canaantaa waayeel in wax laga yidhaahdo waxay noqotay arrin muhiima aniga aragtidayda, inkastoo bacdu asxaabi ay leeyihiin hala daayo, haddana hadalka qaraabadu waa ka culus yahay midka shisheeyaha. Aniga Sheekh Xasanna qaraabaan nahay, dhankan qaraabada ka nahayna dad badan baa garan baan u malay. Marka mar hadday sidaa tahay, waxaan u arkay in waayeelka loo jawaabo isagoon lagu kala tegaynin inay munaasab tahay. Ayib, Sheekh Xasan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha xifdiyo, cadowga gacantiisana ha ka sii daayo. Waxaan qadarinayaa da'diisa, waxaan qadarinayaa lexjeclada uu camalkan dacawga weliba tayaarkan salafiga uu hayaan qadarinayaa. Waxaan qadarinayaa sabarka dheer ee uu sabrahayo waddada culus ee dad badan ay xamili waayena uu saaran yahay baan qadarinayaa. Wax badan baan qadarinaya, shaybadiisa iyo ciradiisa ayaan qadarinaynaa, manhajkiisa salafiga qiimaha badan ayaan qadarinaynaa. Intaa marka hadday jirto, hadalka asaga ka soo baxa marka wuxuu noqonayaa haddaan wax laga dhihin washahida shaahidu min bani Israa'iila calaa mithli, anoo horaanba laymaaganaa, haddii wadaadkii dad aan isku xignayna weerar igu qaaday, waxaa weeye kelimadu marka waad dareemaysaan waxyaabaha keenaya. Sheekh Xasan wuu ila yaabo, wuxuu yidhi sidee bay ooga qarsoontay Xasaan In Shukri Mustafa uu yahay hadal macnihiisu yahay nin takfiiri oo khaariji ah, bimacnaa mubtadic yukafiru lmuslimiina bilmacaasi. Khulaasadu waa iska intaa, hadalku Soomaaliya buu ahaa, nuxurkiisuun baan ka hadlaaya. Marka cudurdaarkii intuu iga dhammeeyo wadaadku ayuu marka yidhi haddana waxaan la yaabanahay wuxuu oga xishooday hawsha inuu sheego. Ruux haddaad cudurdaarka ka dhammayso maxaa xigaso inaad xukuntuun ma aha. Wax cudurdaar inaan leeyahay meesha sheekhu waa ka saaray, hadalka inaad dhegaysteen baa laga yaabaa badankiin. Wa maca daalika xugum ima saarin, taasna marka waa sheekha waa u haynaa, u qadarinaynaa. Ruux haddaad cudurdaar ka dhammayso xaggana aadan xukumin waad ka xishootay. Ayib, marka taalabtirkeedu waa in la qadariyo. Dhankaasuu sheekhu igala yaabay, aniguna waxaan la yaabanahay haddii sheekhu aragti qaatay ninka inuu mubtadic yahay, hawshaana asagu u hubo, wadaadkii ka gaabsaday ama u caddaan weyday, maxaa loola yaabi? Masale adiga haddii Alla kuu caddeeyo oo kuu furanto oo wixii Rabbi kaa tusay aad ka tidhaahdo, ninkii ay ka qarsoontay muxuu dembi ogolay? Midda kale, ma qasab baa inuu middii adigu kuu caddaateed ka hadashay anna aan ka hadloon kugula duulo? Yacni ma garanayo sheekhu qaabka uu ii weeraray, iima caddo. Markaas hoos u dhugtay, waxay iila muuqatay nimankii asaadicuun oo uu sheekhu sinsaaro culus la maaganaa oo la rabay in ninkaa wadaadkii Shukri Axmed Mustafa dabada loo geliyo, awow iyo aabba iyo abtur looga dhigo, ayaan anigu xoogow cudurdaara muujiyey, soo ma ah? Haddii ninkaa uu ka baxsado qoorsagaarada Shukri Mustafa ah, waxaa mindhaa baxsan buu sheekhu is yidhi qolyihii asaadicuuneed sansaaraynaysa. Waa aniga taxliilkayga marka hadalka uun qiimeeyey, wax kale waan garan waaye, wax kaloo wadaadku igu weeraro ma garanin. Intaa hadduu sheekhu ku gaabsan lahaa dhibba ma lahaatee. Waa qadiya shakhsiya oo ku saabsan fardi mucayana, ma mubtadiciba mise waa wadaad miskiina bay iska ahayd. Labada qodobee dambe uu raaciyey ayaa dhib badan keentay, muxaadaradana soo dedejisay, oo uu sheekhu yidhi Xasaan markuu raadinaya asbaabta keentay qadiyaddaa inay aan ka aamusay ama aan ka xishooday ama aan caddayn waayey, wuxuu ihi waa asagii dadka iska gaalgaalaysiin hayay, sida ictisaamka iyo qabaa'ilada qaarkood iyo culuma ha la laaye iyo sidaas yuu sheekhu hadalku u dhigay, asbaabtii ayuu ka dhigay. Marka tuhunkaas dambe ayaa dhib la mooyeen, intan kale ee Shukri Mustafa dhib ma laha. Intaa marka waa xayfiyadii iyo takyiifkii waaqaca jira ee keenay kelimada inay timaaddo. Kelimadu caawa marka waxay u badan tahay waxyaabaha igu kallifay Shukri Mustafa Abu Sacad inaan ka gaabsado xukumkii wadaaddo badanna qaateen, caalamulislaamina hadda mashhuurkaba ka noqday, nin walba wax ka qoray intuu kari karay, ragga uun qadiyadda markaasi u dhuunduleelay ama danaynayey, qolyihii salafiyiinta ama dad kaleba, qadiyadda ayadaa waxyaabaha igu kallifaan inaan ninkaa ka gaabsado oo waan arko nooca maa inuu madluum yahay marka jawaanib laga fiiriyo ayaan caawa ka hadlaynaa insha Allahu tacaala. Dabayaaqada iyo gabagabaduna hadalka tuhmada ah ee dadku iska takfiiriyaa ayaan 2 daqiiq wax ka dhihi doonaa. Hadalka marka muqadimaad afar ah aan ku soo ururiyo fadhiga caawa. Muqadimada koowaad waxaan leenahay dadka ahlu qiblaha ah waxay isku raaceen qolyahan khawaarijta la yidhaahdo inay niman liito ba'an yihiin, qoon dhumay oo fikir la qalloocday inay yihiin ayaa la isku waafaqay. Nin walba marka qolyaha inuu iska riixo oo ka cararo ayuu isku dayhayaa, xaggana aan lagu tiimbarayn oon lagu dhajin. Taasaa marka keenaysa ninka aad isku dhacdaanba in meeshaa lagu riixo, isaguna intuu rafan karo uu ka rafto uu ka cararo. Saasaan u malaynaya. Usuusha khawaarijta waa laba qaybood. Qaybna ayaga firaqooda 20-ka ama ka badan ayaa isku khilaafay, qaybna waa usuul ay isku waafaqsan yihiin. Usuusha ay isku waafaqsan yihiin Ee ayaga u khaaska ah ee xagga isku raacidda wey, leanna usuushoodu intay isku khilaafeen badankeed dawaa'if kale iyo ahlulqiblo kale oo ahlulbidac iyo in kaleba leh ayaa la qaba. Waxyaabaha iyaga lagu eedeeye ay khawaasta la yihiin waa laba qodob keliya. Waxa iyaga khasaa'isul khawaarij la yidhaahdo waa laba qodob keliya. Ama usuul khawaarij oo isku waafaqeen taqriiban ilaa 10 asal baan ka sheegi doonaa. 10 shay bay isku waafaqsan yihiin khawaarijtoo dhan dawaa'ifteeda. Waxa iyaga khasiisa u ay culummadu sheegeenna waa laba asal keliya. Labada asal ciddii laga helo waa la odhan karaa waa khaariji, ciddii laakiin laga waayo bidcaha loo tiiriyo, laakiin lama odhan karo waa khaariji. Maxaa yeele asalkan waa mushtarago, waa lala wadaagaa. Ruuxa markaad leedahay daa'ifadaa weeye, waa in laga helo wixii ay daa'ifadaa goonida la ahayd. Ninka markaad leedahay waa ashcari, waa inuu sugo alkalaam annafsi. Markaan leenahay waa muctasili, waa inuu sugo almanzila bayna almansilatayn. Maxaa yeelay bidacda kale muxuu ah ashaaciro ama muctasilo dawaa'if kala la qaba. Marka waxaad oogu tiiriso kooxdan tanna aad ooga duuda meesha ma yaal, mar haddii cudurkan la wadaago uu ku baahsan yahay firaqda kale. Haddii aad leedahay ka hadlayso muxuu ahaa jahmiye khasaa'isteeda asal gooni ay leeyihiin, daa'ifo walba waxaa lagu yaqaanaa wax uu gooni ah. Marka waxa uu goonida ah khawaarijtu waa laba asal buu Sheikhulislaam Ibnu Taymiya sheegaa, waana gaari doonaa insha Allahu tacaala. Amaa usuusha iyagoo isku waafaqeen waxaa u horeeya sida uu sheegay Abulqaasim Alkacbi Almuctasili, Abulxasan Alashcari, wadaadka Cabdilqaahir Ibnu Taahir Atamiimi Albaqdaadi iyo dawaa'if kaleba ay wadaaddo kaleba ay sheegeen, waxay isku waafaqeen in Sayidina Cuthmaan bni Cafaan la takfiiriyo bacda alaxdaath. Fitnadii yarayda siyaasadda maaliga ku saabsanayd ee dadka qaarkood ay qoonsadeen, Sayidina Calina ay Sayidina Cuthmaanna ku qoonsadeen, wixii ka dambeeyey Cuthmaan inuu kaafir yahay khawaarij isku waafaqday. Waa Sayidina Cuthmaan amiiru lmu'miniin. Waxay isku waafaqeen oo kale oo hal qodob isla noqonaya Cali in la gaalaysiiyo, amiiru lmuminiin Cali bn Abi Taalib radia allahu tacaala canhuma, in asna la takfiiriyo bacda taxkiim. Dagaalkii Sifiin wixii ka dambeeyey markii loo saaray Abu Muusa iyo Camr Caas loo saaray sulxiga inay hawshaasi balgalaan, wixii ka dambeeyey in la takfiiriyo. Marka takfiiru Caliyin wa Cuthmaan bacda alaxdaathi wataxkiim in la gaalaysiiyo waa asali khawaarij isku waafaqday, siday wadaadaha maqaalaadka iyo kutubulmaqaalaat ku caanbaxay ay sheegeen. Qodobka labaada isku raacsan yihiin waa takfiiru lxakamayn. Abi Muusa Alashcari oo labadii xakam garta nimanka loo saaray iyo Camr bnu Caas, iyagana waa gaalay qalin ku duganoo nin khaariji oo hawshaa diidan ma jiro. Waa asal ay isku waafaqeen khawaarij oo dhan. Qodobka saddexaad ay isku waafaqeen waa takfiiru asxaabi aljamal. Saxaabadii Umuna Caaisha ay hogaaminaysay iyo ummaddii muslimiinta ay la tacaatuftay iyo taabiciin iyo saxaababa lahayd, ayaguna in la takfiiriyo yowma aljamal waa la yaqaanaa, ayadna way isku waafaqeen. Qodobka afraad ay isku raacday khawaarij waxaa weeye takfiiru kullu man radiya bitaxkiim, kullu man radiya bitaxkiimi alxakamayn. Nin walboo ku qancay hawshii loo saaray Abi Muusa iyo loo saaray Camr bnu Caas loo saaray ee hawshaa dhiiggaa daadanaya iyo muslimiintaa baaba'aya in la qaboojiyo oo garti la galo oo balcali iyo Mucaawiye la kala xukumo, hawshana af loo yeelo way calowday. Nin walboo ku qancay ama ay la qumanaatay ama taswiibiyey ama soo dhoweeyey agtooda gaal wey. Qodobkaana garateen baan u malay. Qodobka shanaad ay isku raaceen waxaa weeye takfiiru nnaasi bidunuub, dunuubta in lagu takfiiriyo dadka muslimiinta, macaasida aan kufriga ahayn, shirkiga akbarka aan ahayn, kufriga weyn aan ahayn, macaasida in dadka lagu gaalaysiiyo way isku raaceen. Abulxasan Alashcari ba wuxuu ka soo reebaa iyo ardada asaga ku raacsan iyo ashaaciro badanba waxay ka soo reebaan asalka ayagoo dheen muttafaq ma ay yidhahdeen, waxay ka soo reebaan qolyihii Najda ibni Caamir Alxanafi kooxdiisa Annajadaad loo yaqaan. Qolyahaas ayay ka soo reebaanoo waxay dhaheen khawaarij waxay ku ijmaacday in la gaalaysiiyo ninkii dembi weyn ku dhaca ama sakiiraba hadday duntaa noqotee, ninkii macaasi ku dhaca iyo macsiyo aan ka ahayn kufri akbara in la gaalaysiiyo isku raaceen ila najadaad bay yidhaahdaan. Marka la dheeraan yareena khilaafka najadaad ma sugno.
Hoos loo dego. Marka ijmaacaasi sidii in lagu daayo ayay ku fiican tahay, maxaa yeelay najadaad waxay qabaan macsiyada aan kufriga ahayn waynu eegaynaa, hadday dadka ayaga ku dhacaan kuwa annagana taageersanay nagu fikirka ah la takfirin maayay dheheen, haddayse kuwa naga soo horjeeda ku dhacaan waa gaalay dheheen. Kabaa'irtii macaasidu fii mukhaalifiina waa kufr, fii muwaafiqiinana waa hayru kufr. Marka nimankaasi baashun bay qaybiyeen mooyeene weli soo ma aaminsano in marka takfiiru nnaasi oo ayaga mukhaalifiintooda lagu takfiiriyo bidunuub way qabaan. Khilaafkooda marka khilaaf waaqici ah ma ahe, waa hawl gurigoodii iyo beytkoodii markay tartiibinhayeen bay dheheen kuwa ayaga ha laga leexdo, kuwa kalena ha la taabto. Marka waxay dhaheen ka ku dhaca annaga naga tirsanee macsiyadaa ku dhaca waa kaafirun kufra nicmatin bay dheheen. Mukhaalifka annaga hadduu ku dhaco macsiyada qudhigeedina waa kaafirun kufra diinin bay dheheen. Kan waa kaafirun kufra nicmatin, ka naga soo horjeedana waa kufra diin. Asalka lixaad ay isku raaceen waxaa weeye wujuubu alkhuruuji cala alimaami aljaa'ir, imaamka aan caadilka ahayn ee jaa'irka ee xadgudba gaalnimo kale yuusan ku dhicine in lagu baxa waa waajib bay qabaan. Ma aha way bannaan tahay, waa waajib min usuuli diinihim. Ayib, haddii maxaa yeelay marka horeba hadday soo ta'siliyeen macaasida lagu gaaloobaa, jawrkaa laftirkiisu wuxuu ku noqonayaa ayuu kaafir ku noqonayaa agtooda. Waxay ku ijmaaceen oo asalka toddobaad ah asxaabulkabaa'irka dunuubta iyo macaasida dadka ku dhacay ee sidaa ku dhinteen ka toobadkeenay in la cadaabayo cadaab daa'im ay ku waarahayaan. Najadaad ayaa waxay ka soo reebeen muwaafiqiintooda, ayaga atbaacdooda, waxay dhaheen naar ku waari mahayaan, haddii la cadaabana meel aan ka hayn cadaabka dad kale lagu cadaabaa la geyn, kadibna waa la soo celin marka xoogo lasoo jafaaliyay dheh. Qodobka sideedada kale isku raacsan yihin waxaa weeye Sayidina Mucaawiya bn Abi Sufyaan inuu kaafir yahay adna isku waafaqeen radia allahu tacaala canhuma. Qodobka sagaalaad waxay kaloo qabaan ana alimaamata fii Quraysh, ana alimaamata fii Quraysh wa fii gayrihim inay isku mid tahay. Ninka qurashiga ah iyo kaan qurashiga ahaynba hadday u suubadanoo laga helo mu'ahilaadkii iyo shuruudii imaamnimada, nin walba xilka waa qaban karaa bay dheheen. Asalkaana hadda nusuustao dhan bay ku khilaafeen. Ka tobnaad ee u dambeeya, khawaarij oo dhan waxaa laga soo guuriyey annahum yaquuluuna bikhalqi lqur'aan, annahum yaquuluuna bikhalqi lqur'aan. Marka ninkii u baahda wuxuu muraajacin karaa maqaalaat alislaamiyiin, alimaam Abulxasan Alashcari, mujaladka koobaad 204, 197, 187. Alfarqu bayna alfiraq licabdilqaahir, sabxada 73. Caqaa'id athalath wasabciin firqa, wadaadka yamaniga ahaa, mujaladka koobaad 68. Muqadimada labaad, khasaa'is alkhawaarij oon ku sheegnay inay tahay laba qodob cinda Sheekh alislaam Ibnu Taymiya, waxaa weeyaan buu sheekhu yidhi khasaa'ista khawaarij goonida ay la tahay waa laba qodob. Qodobka koobaad, waxaan cafwi ah oo shay iska bannaan oo iska mubaaxa oo rutbat aw martabat alcafw ku jira inay sayi'a u arkaan. Yarawna alcafwa waalmubaaxa fi bacdi alxaalaat, waxay u arkayaanba inuu sayi'a yahay. Wamaa laysa bixasanatin xasana, halkaasuu sheekhu la maray. Marka wuxuu u arkaa sheekhu uu leeyahy waxaa ka mid a iyagu wax iska bannaan. Nabigu waa kii qaybiyey xoogow hanti ah, mid baa la soo istaagay icdil fa innaka lam tacdil. Yacni shay iska bannaan oo cafwi ah, ila shaygu xukunkiisu inuu cad yahay iyo inuusan muxuu ahay xaaraan lagu caddeeyo iyo in xalaal lagu caddeeyo iyo inuu martabatulcafwi ku jiro, labadaaba waa dhacdaa. Marka shayga iska cafwiga ah ee ruuxa inuu bannaan sameeyo u bannaanayd een dhibkaba lahayn ayay wax u arkayaanba inay tahay sayi'o. Shay aan xasano ahayn oon wanaagsanayna xasanay u arkahayaan. Wasfigaa marka dambe sheekhu wuxuu tilmaamay in aysan gooni la noqon karin oo dad badan baa la wadaaga buuri. Bacdu ahli cilmiga ijtihaadan u gafi kara, ahlubidac dhan baa ku dhaca.
Nin walboo sunnada aan raacin ayaa asalkaa ku aafooba. Marka sheekhu wuxuu tilmaamay, asagoon caddaynin u ishaaray inkaasi uusan ahayn khasiisa min khasaa'is alkhawaarij. Mujtahidiintao dhan bay ka dhici kartaa. Shay xaaraan aad u arki kartaa mubaax, mid mubaaxaad u arki kartaa inuu yahay xaaraan, shay wanaagsan baad xumaan u arki kartaa, midaan wanaagsanayn baad wanaag u arki. Ijtihaadka iyo nadariyaadka ayaa keeni kara ee baxhiga cilmiga ayaa marar badan lagu khaldami karaa. Farqiga marka khasiisada laakiin uu sheekhu ku dul istaagay waxaa weeye annahum yukafiruuna annaasa bidunuub, dadka dunuubtay ku takfiiriyaan, dunuubta ayay ku takfiiriyaan. Markaasuu sheekhu yidhi wayataratabu calaa takfiirihim bidunuub, waxaa ka dhashay istixlaalu dimaa'i almuslimiin wa amwaalihim, wa ana daara alislaami daaru xarbin wa daaruhum cafwan wa daarahum hiya daaru liimaan. Wakadalika yaquulu jumhuur raafida wa jumhuur almuctasila waljahmiya wa طaa'ifa min gulaati almuntasiba ila ahli alxadiidi walfiqhi wamutakalimiihim. Halkaasuu la maray asalkaasaa wuxuu yihi waa asal bidci ah binafsi kitaab, binusuusi sunnati wa ijmaaci salaf, halkaasuu la maray. Marka wuxuu yihi sheekhu markuu gebagabaynayey fayanbagii lilmuslimi an yaxdara min haadayn alaslayn alkhabiiثayn wma yatawaladu canhuma min bugdi almuslimiina wadamihim walacnihim waistixlaali dimaa'ihim waamwaalihim. Wahadani alaslan huma khilaafu الsunati waljamaca, faman khalafa الsunata fima atat bihi aw sharacathu fahuwa mubtadicu khaariju can الsunati, waman kafara almuslimiina bima ra'aahu danban sawaء kana diinan aw lam yakun diinan wacaamalahum mucaamalaة alkufaari fahuwa mufaariqun liljamaca. Wacaamaة albidaci walahwaa'i inama tansha'u min haadayn alaslayn. Majmuuc lfataawa mujaladka 19aad safxada 72 ilaa 74 baxi dheer oo ku saabsan ayaa ku jira qadiyadda oo khasaa'is alkhawaarij sheekhu kaga hadlay, labada asal oo kusoo ururiyay. Asalka u muhiimsana sheekhu dul istaagana waa midka asaga ah in muslimiinta lagu gaalaysiiyo macaasi iyo dunuub, kadibna ay ka dhalato dhiiggoodii in la bannaysto oo xoolahoodii la bannaysto, daartii dhulkay deganaayeen laga dhigo daaru kufrin oo tii adugu aad joogto ad u aragto daaru islaam, balaayada ay ka dhalato, in la lacnado muslimiintii, dhiiggooda la fududaysto, wax qiimo aan loo yeelin. Halkaasuu sheekhu la maray. Marka khasaa'ista khawaarijtu waxay noqotay labada asal, in shay aan sayi ahayn sayi'a loo arko, sayi'adii qudhigeed in laga dhigo takfiir laga ratibo, takfiir baad ka ratibi, maa laysa bisayi'in baad u arkaysaa inay sayi'ah, sayi'adii xukun baad siino waa maxay? Ninka ku dhacana inuu yahay kaafir, ama lagu takfiiriyo ruuxii dembi caadi a lagu takfiiriyo isagoon istixlaal iyo midna uusan la imanin wax kufri keeni kara. Muqadimada saddexaad aan iskaga tagno, intayna ka bixin qolyo xer ah oo wax badan fahansanayn iyo wadaadahoodaa marar badan waxaad ka maqlay ayagoo kuleh hebel waa khaariji, maxaa yeelay dadka wuxuu ku takfiiriyaa waxaan kufri ahayn, waxaan kufri ahayn. Haddii looga jeedo hebel wax ku takfiiriya waxaan kufri ka ahayn, kufra mujmac aan ahayn, haa sax, maa laysa bikufrin bilijmaac haddaad oga jeedo, waa waxaan u jeedaa waa khata wey, waa gaf, waa gaf wey. Maxaa yeelay asalaf asaalix alaima almujtahiduun waxay isku khilaafeen masaa'il iyo anwaac kufriyaada isku khilaafeen, barhkoodna macaasi u arkeen, barhna ay u arkeen kufri. Lama dhihin hebel wuxuu ku takfiirinayaa maa laysa bikufrin. Ayib, haddaad tidhaahdaa ninkii wax ku takfiiriya shay aan lagu ijmaacin gaalnimadiisa waa khaariji iyo waa takfiiri, haddaad tidhaahdo min asli mas'alaba way kaa khaldan tahayba, dabaalxumadaba hirqaad ka bilowday. Culamadu waxay isku khilaafeen saaxirkunba kaafir ba mise kaafir ma ah. Afarta madhab saddex ka mida waa kaafir bay qabaan, shaaficiyadu waxay qabaan waa muslim caasi oo faasiqa. Haddaba madaahibta kale ma khawaarij ba? Taariku salaadka haddaad ka soo tagtaan ijmaacii laga soo guuriyey salafka hore, madaahibta xaggeeda aan nimaadno afarta waa isku khilaafsan yihiin. Idan bacdu almadaahib alarbaca sunniya, ila madaahib kaloo sunni oo fiqiyada maba hayne, waxaa weeye ma khawaarij baa? Jaasuuska muslimka ah uu ku gaaloobay tajasuska, jamaaca min ahli cilmi min almutaqadimiin walmutaakhiriin baa qaba. Qolyana maya, waa muslim faasiq ay leeyihiin. Meesha ma khawaarijnimaa ka soo booday? Bacdu salaf waxay yidhaahdeen hilib doofaar ninka cuna waa kaafir.
Doofaar ninkii qasho cuno ayar ku qureecda waa kaafir bay dheheen. Ninkaas salafiga waa bacdu taabiciin weeye. Marka makhaarijiba bacdu taabiciin waxaa ka sugan inay yidhaahdeen qaaticu ariiqa waddada taaganee ruuxa muslimkaha dhiiggiisii iyo naftiisii iyo maalkiisiba aan badbaadinayn waa kaafir bay dheheen. Qaaticu ariiq inagu muslim buu inoo yahay soo maaha, jumhuuru salafna u badan yihiin, waa kaafir. Taabiciin laba taabiciin ay ka sugan tahay. Marka ma khawaarij baa ruuxa Nabi Maxamed xadiid aan jirin u teeriya intuu dejiyo kuna been arto suubanaha ku been abuurto, waa muslim iyo waa kaafir baa la isku hayaa. Masaa'ilka fiqiyaadka ay salafka iyo culummadu isku khilaafeen waa kufri iyo ma aha. Ruuxu ku dhacay waa la takfirinaya, la takfiirin maayo, caraka waa weeye. Marka ha ku khaldamin weligaa itlaaqaadka Sheekhulislaam Ibnu Taymiya mararka qaarkood uu sheegay yidhaahdo khawaarijadka waxay ku takfiiriyaan maa laysa bikufrin, wuxuu u jeedaa dembigan u jeeda, halkan uu kugu sheegay, halkan uu kugu sheegay oo kugu caddeeyey innahum yukafiruuna annaasa bidunuub wasayi'aat wayataratabu calaa takfiirihim bidunuubi istixlaalu dimaa'i almuslimiina wa amwaalihim ila aakhirihi. Wuxuu ka hadlay sheekhu waa maxay? Dembigaasuu ka hadlaa oo u jeedaa. Waman kafara almuslimiina bima ra'aahu danban buu hadda ku leeyahay. Danban wuxuu ka hadlay imaamku waa takfiiru nnaasi bidunuubi walmacaasi. Ha ku khaldamin weliga itlaaqaadka noocaasa, ummaddana ha ku lugaynin. Haddii kale daabit baa lagaa rabaa inaad keento hawsha iyadood ku baaba'aysa. Muqadimada saddexaad aan ka degdege, tarjama mukhtasara lishukri Mustafa. Wadaadkaas Shukri Mustafa, marka warka lasoo gaabiyo Shukri Axmed Mustafa Abu Sacad buu caan ku yahay. Wuxuu dhashay 1490 iyo 1942-dii, cafwan, 1942-dii ayuu dhashay. Wuxuu ahaa shabaabkii dhallinyaradii Ikhwaanulmuslimiin ku biirtay buu ahaa. Kadibna taaquudkii Misr ee Cabdimaal Cabdinaasir yaa xidhay 1965-tii. Dadkii la xidhay la baabiiyey ayuu ku jiray ee la xidhay lagu guray xabsiyada. Xilligaas 65-tii la xidhayo wuxuu ahaa cimri da'diisu 23 sano meelaha taqriiban ayuu ku aadanaa. Waxaa la soo daayey 6 sano kadib, 1971-gii ayaa lasoo fasaxay. 6 sano marka xabsiga ku jiray. Markiisii horena wuxuu ahaa arday wax iska barbarta ayuu ahaa. Kadibna wuxuu dhammeeyey jaamacaddii Usyuud, kuliya ziraaca ayuu ka baxay. Marka asaga la qiimeeyo dadku intay wax ka sheegeen wey, xiqbada waa xiqba iska mudlima, taariikh fiican oo munsifo ah lagama hayo. Wadaadaha ka hadloo dhanna kulligood way kuu sheegayaan inay adag tahay inaad hesho baxthi nasiiha oo qadiyadda ku saabsan iyo tarjama iyo taarikh mufasala shaamila ah. Waxaa la sheegaa inuu ahaa nin naftiisa aada ugu kalsoon, casabiya almasaaj, xaggana xooguu dabci kulul inuu ahaa. Waxaa la sheegay inuu ahaa shujaacan qawiyan, nin geesi ah oo dhiirida inuu ahaa, laa yahaabu axadan, axadna aan kun iyo kowba isku mid u tahay. Waxaa kaloo la sheegaa inuu ahaa nin keligii talisa, mustabid ara'y, jecel inuu kiisa un la raaco kooxda iyo jamaacada, hadduu asagoo eray yidhaahdo kiisa in lagu raaco. Wuxuu ahaa nin adiiboo shaacir ah, diiwaan matbuuc oo shicrigiisa ayuu leeyahay aminka ma yaalla. Asagiiyo saaxiibadii iyo raggii asaga jamaacadu ka tirsanaa amiirka u ahaa u xoog badnaa ee u aqoon roonaaba xilligaas ayaa la dilay 1978-ii. Tuhmo marka mulafaqo oon jirin oo waagaasna xaqiiqa la moodaya, kadibna markii baxdi la sameeyey wax badan baa iska soo baxee ayaa lagu dilay. Ayib, tuhmadii lagu dilay Cabdiqaadir Cawd oo kale, tii lagu dilay Sayid Qudbi oo kale, faraacinada Misr waxay caan u noqdeen culummada iyo dadka ducaadda ee doonaya inay diinka Ilaahay toosiyaan, ummaddana dulmiga iyo jahliga iyo xaqdarrada ay ka saaraan iyo shirkiyaadka, waddadii iyo tubtii saxnayd ee subanan ay ku soo celin inta tabartooda ah inay laayaan bay dhaqan ka dhigteen. 50 iyo dhowrkii ilaa inta ay ka baaba'ahayeen faraacinada Misr badankood, inta wadaad ay dileen ama nin caalim ay dileen ama nin arday ay baabi'iyeen, tuhmo aan jirin. Ayib, Cabdiqaadir Cawda waad ogtihiino waxaa loo dilay 54-tii, 1954-tii baa la dilay ninka iskale atashriic aljinaa'i, waad garanaysaan caanka ah. Iskandariye dhib ka dhac, hawl ka dhacday dowladdu samaysay, milatarigaas sameeyey oo asaguba joogina xataa uu ka maqnaa aaggaaba, magaalada xataa ma joogin, iyo dhowaad joogta hala qabtaa la dilo. Wuxuu u dhintay nin madaxweynaha ay rabeen Cabdilnaasir inay tuuraan.
Ayuu hor istaagu, ninkan lama tuuri karo. Intaasuu u dhintay. Waxaa la ninkaanunan dilin Maxamed Najiib meesha kama saari karo. Intaa un bay ahayd. Sayid Qudbi kitaabkiisa Macaalim fi Ariiq baa loo dilay, wax kalena ma jirin, wax kale hadda dembi kale oo loo haya ma jiraan, tuhmo kale ma jirto. Kuwaan laftirkoodu waxaa loo laayey Sheekh muxuu ahaa Maxamed Xusein Adahabi, tafsiir mufasiriin wadaadka iska lahaa ayaa disheen. Waxaana waagi dambe la caddeeyey daabit sargaal dowladda ka tirsan inuu hawsha fuliyo oo dilay, loona dilay isku dhac sheekha iyo ka dhexeeyey dowladda, qadiyad xagga awqaafta iyo shuruul islaamiya khusaysay oo fasaad ah oo wadaadku ka hadlay. Kadib waxay soo dhejiyeen dowladdu, yidhaahdeen maqaal yar, risaalo yar oo 70 beeja oo Sheekh Maxamed Xuseen Adahabi uu qoray oo uu ka qoray Jamaacatu Takfiir oo Shukri Mustafa kooxdiisa ah ayay u dileen. Marka hawl la diyaariyo oo iska mulafaqa ayay iska ahayd. Nin walboo kitaab ka qoray qadiyadaasna wuu tilmaamaya. Mu'arikhiinta Masar ee hadda muxaayidiinta ana way tilmaameen qadiyadda inuusan aysan shuqul ku lahayn Shukri Mustafa iyo umarada iyo ragga qaadada. Way dhici kartaa mid xirow oo asagoo wax badan la soconin in lagu aftirtay, way dhici kartaa. Xagga taxsiilkiisa cilmiga ah, wadaadka la yidhahdo Maxamed Saruur Zayn Alcaabidiin oo waa dhoweyd inta Alla u naxariiste, wuxuu uhi: wa kaana taxsiiluhu alcilmiyu fii usuuli ddiini wa furuucihi yakaadu laa yunkar. Aqoonta Shukri Mustafa uu leeyahay usuul diin wa furuuc ddiin waxay sigaysaa inaan la dafirin. Maruu ka hadlayay qolyaha atawaquf watabayun adiladoodii iyo xujajkoodii iyo qaabkay u hadlaan, wuxuu uhi: wa ama adilatuhum jamiican cala wujuubi atawaqufi fahiya mutashaabihaة ilaa xadin kabiirin, wa qowmu Shukri akharu wuduuxan waaqwى xujatan, walaqad adaafuu adilatan laysat mawjuuda cinda alfiraq alukhra walaa tukhaalifu usuula alistidlaali cindahum. Wuxuu leeyahay marka la hadlayo masalada laga hadlayo tawaquf watabayun, habeen dambaynu ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Marka laga hadlayo ragga u adila cadcad ee u xujo wanaagsan ee u adila badan waa kooxda Shukri Mustafa. Waxaa la sheegay inuu ahaa cabqari oo daki ah oo daahiya inuu ahaa baa la sheega. Marka kadibna wadaadkaasi taxsiilkiisa cilmiga intaasuu iska ahaa. Kutubta loo tiiriyo markaad fiiriso waxa laga soo guuriyo, waxaad u arkaysaa inuu ahaa nin masalada uu ka hadlaya aqoon u leh, laakiin wax ka khaldan yahay masaa'il badan. Wuxuu wadaadku ka hadlay, waxaa la sheegay markuu galay xabsigii galay xilliga lasoo xidhay, waanu soo sheegnay 65-tii, ayuu wuxuu la kulmay culummadii akhwaanka, dalabadoodii, ardadoodii, dadkii markaa nukhbadii ducaadda ahaa, caqli iyo cilmi iyo alla kacabsi iyo hoggaanba u wanaagsanaa ayuu la kulmay. Marka aqoon badanna waa kororsaday, waayo aragnimo badan iyo wacyi thaqaafi iyo mid siyaasi mid cilmi waa u kordhay. Marxalada intaa markaan ka tagno, bitaaqada shaksiga yarta aan ka tagno, waxyaabaha kalifay inuu isbedelo wadaadku oo uu ka baxo khadkii ay akhwaanku ku socdeen. Ile akhwaanku waa ogtihiino waxay asaaseen jamaacadooda 1927-dii, sooma mise sideeddii bay ahayd, 28-dii. Xilligaas dariiqadaa lagu socday wadaadduhu ku socday, maxaa keena inuu ka baydho? Wadaaddaha iyagu waa aragteen, kuwa carbeed iyo kuwa cajanba markay rabaan inay taxliil keenaan macquulo la qaadan karo, waxay yidhaahdaan dilkii badnaa iyo dhibkii badnaa ee loo geysanaya wuxuu keenay inay daraf istaagaan oo inxiraafaan. Asaga Shukri Mustafa ah nuquul laga soo guuriyo oo wadaadda masaare ka soo guuriyeen qaabkii loo ciqaabay iyo si wax u dhaceen, aynu markaa wax ka sheegno. Asaga wuxuu leeyahay: kaana almuslimuuna shabaaban wakuhuulan yazraxuuna taxta waط'ati cadaabin jahanamiyin fowqa taaqati albashar, la lidanbin janawhu ila anahum kanuu yantamuuna ila jamacati ikhwan almuslimiin. Duqayda iyo dhallinyarada waxa uun loo xidhxidhay wax kale mee in uun ay ka nasab sheegtaan ama uun sheegtaan Akhwaan Almuslimiin keliya. Waxaana dadka la cadaabay cadaab jahanami ah oo ka baxsan awoodda bini aadamkaba, wax loo dulqaadan kara aan ahayn. Wuxuu ihi: wataxta waط'ati siyaati walkayi binnaari wاlnafki wanahshi alkilaabi waljuuci walmahanati maata man maata wajunna man junna wastakana albaaquuna wafawaduu amrahum lilah. Xaqiiqo jirta weeye, inta asagu uu sheegay ka daran baa laga soo guurshaa. Wuxuu idhi dabkii laysku gubayey iyo karbaashkii iyo naqaskii laysku dhijinhaya lagu afufaya mashiino iyo ey lagu cunsiinayo iyo baahidii iyo dulaysigii dhexdiisii waxaa ku dhintay ciddii dhimatay ee muslimiintii Ducaadii iyo culummadii. Wa junna man junna, ninkii waashana waa waasha. Intii soo hadhayna Ilaahay bay arrinkooda u daayeen subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yihi kunaa namshi fowqa qiطaci zujaaji fatadma aqdaamuna. Dhalaa la jajabin iyo muraayad baa la jajabinaya, kadibna adoo caga cad baad ku soconaysa, maanta o dhan ku wareegaysaa ilaahay lugtaada ay noqoto cad hilib ah, cad hilib ay noqoto. Wa kunaa nusalli lilaahi bicuyuunina. Salaadda marka la gaadhay indhahan ka tukan jirray buuhi. Wax faraad qaadi ma jirto, gacmuhu waa ku jaban yihiin, waad xidhiidhan tahay, waad jeebaysan tahay, dhulkaa taallaa ama waa dallacan tahay oo sidii kawaankii neef la kawaan baad soo lalaadaa. Marka maxaad samay? Waqtigana waa la gaadhay. Kunaa nusalli lilaahi bicuyuunina, indhahan ka tukanayna. Hawlihii fiqiga shaaficiyada miya? Ibnu Taymiya wuxuu halka hadday gaadho kuma masaara asagu, halka hadday gaadho salaadda way kaa dhacday buu yidhahdaa sheekhu. Laakiin nimankan waa shaaficiya, waxay yidhahdeen indhahan ka tukanayna intuu caqligu joogo. Faqad kubilat ayaadiina wa shullat ajsaamuna wa kaanat xiqbatan qaasiya. Wuxuu yidhi marka gacmaha iyaga waa jeebaysannahay, jidhkoo dhanna dareenkii baa ka tegay si loo garaacayay ee loo baabi'inayay, loo gubay. Wuxuu uhi wakaanat xiqbatan qaasiyatan fi muctaqali abi zacbal والsijن الxarbiyi والqanaaطir والqalca والwaaxaat waqana wagayriha. Cafwan, وكان حقبة غسيل الدماغ التي زلزلت الشباب فهتفوا لحسن الثاني وحسن الأول وسلكوا الطريق ضد الأديان. نعم، هنالك ابتلي المسلمون وزلزلوا زلزالا شديدا. Buuri dhibkii noogu badnaa wuxuu nagu soo maray buuri xabsigii Abi Zacbal, sijniga xarbiga, qanaatir, meelihii la mariyo o dhan buu ka sheekeeyey. Xilligaa waxaa dhacay buuhi in ruuxa wax maskaxdiis ku jira laga dhaqo. Waxaad aaminsanayd ama aad ogeyd ama aad ku fikirayso dhan baa lagaa shubhaya, waa lagu foomaad garaynaya. Kadibna maxaa la rabaa in laguu shubo? Hawl cusub ilaa an tusabixa bixamdihe Jamaal Cabdinaasir. Inna lillahi wa raajicuun. Marka dambe waxay gaadheen buu dhallinyaradu inay ku wardiyaanba Xasan alawal wa Xasan athani, hawlihii Maqrib ay ku wardiyaan. Waxay marka dambe dhallinyaradu qaadeen buuhi wadda ka soo horjeeda diintiiyo did Ilaahay waddadiisiiba. Hunaalika ibtuliya almu'minuun wazulzuluu zilzaalan shadiidan. Waxay ka sheekeeyeen culimmadii dhibkaasi ka warrama o dhan ee kutubta ka qoray sida loo baabi'in jiray mujaahidiinta, ducaadda, culummada, loogana bedeli jiray maskaxda. Wax yar baan jeclahay inaan idinku dulqa wixii lasoo maray. Waxaa loo qaybiyaa qaabka loo cadaabaya daaciga marka lasoo qabto. Afar qaybood bay u qaybiyeen ciidankii xabsiyada iyo amnu dowla almisri. Marxalatu taskhiim mid baa la yidhahdaa, midna marxalatu tarwiid baa loo yaqaanaa, midna marxalatu tabkhiir, midna marxalatu alidaaba. Afartaa cadaab baa lagu marinaya. Mid waa lagu kullayn, midna waa lagugu laylyi, midna waaba lagu qaacinba ilaa aad burto sidii biyihii dhammaato ood noqoto uumi iyo aad noqoto qiiq. Midda lamba u dambaysa afraad waa lagu dhalaalin. Waa maxay? Wax walbaa lagaa shubi, dhala cad baa lagaa dhigahaya. Ma aha hadda ogow wax iska sheeka, waa hawl la marayo wey. Bal qaabkay dhegaysta hadda. Marxalatu taskhiin, qolyahan jiimka iyo ciyaaraha orodaan maqli jirin, intaadan ordinaa wax qaqaan isyar kulle, intaan si fiican laguu jilcin baa lagu kullaynaya. Waxa lagu si kullan waa maxay? Waa baabi'intii weyneyd. Midda ayadee taskhiinka la yidhaahdo waa marxalo nin walboo daaci ah oo xidhan la marinayo. Maxaa loo sameeyey yidhaahdeen? Xataa yactaada alkhunuuca wa taliina cariikatuhu wa yujahaza liltaxqiiq. Waxaa loo samaynayaa inaad horta dulliga qaadato, qabkaa lagaa jim, waa qabjabis. Middan marxalatu taskhiin baa la yidhahdaa. Qabka ila waxbaa kugu jiro, nin ragaa tahay, nin ragana naga leexo, naga leexo dhan baa lagaa dhamaynaya. Naga leexa iyo waxan iga duo dhan ba horta lagaa dhamaynaya. Dabcigaadu waa inuu isbedelo. Hadhowna su'aal walbo lagu weydiiyo, "Yes boss" aad tiraahdo, "Yes boss." Inaad fahanteen baan u malaynaya. Marxalatu taskhiin biikhtisaar waa maxay? Biikhtisaar, ruuxaas daaciga la soo xidhay labadiisa gacmood yaa laba dibla loo xidhayaa. Waxaan lagu xidhayaa baasha jeebada ee taqaanaan ee booliska Bangaanida ku baabi'iyeen. Taa marka lagugu xidho ay haddana laba gacmahadii waxaa la isku xidhayaa labadaadii lugood, dibdib baa lagu xidhi sidii qurbaca naafkii geela loo xidhay, waa taqaani marmaynaya. Marka lugahaadii iyo la isku xidhaa gacmahaadii adoo fadhiya Ayaa labada xaglood waxaa lagaa soo gelinaya bir weyn oo dheer. Labada xaglood ayaa bir weyn oo dheer la gelinaya. Birtaa weyn oo dheer marka la geliyo, lugahaadii gacmahan isku xidhan yihiin, xaggana aad jeebaysan tahay ayaa lagu qaadaya. Birtii ku jirta xaglahaada ayaa laba geedoo taraaqla yale oo sidan iyo sidan ayaa la surahaya. Adigana xaggeed ka lalmanaysaa? Birti ku jirtay labadeeda low hoostooda xaglaha kugu jirtay baa yaa ku lalaadinaysa. Marka madaxaadii baa foorarsan, lugahaadina sidan ay soo noqonayaan. Bir weynoo biraa la qaada, marka lugaha lagaa garaac, calacalaha lagaa garaacaya. Madaxdii waa fooraraa, lugahaadina kor bay u soo baxeen. Waxaadna suran tahay laba tiir oo waaweyn. Udubka u dhexeeyana waa maxay? Udub bir ah. Waa lagu garaacayaa sida lagu wado lagu wado, markaad miyir beesho ayaa lagaa daynaya. Labada calacalood si lagaaga garaacayo waad miyir beelaysa. Qolyaha Etoobiyaankaa samayn jiray Soomaalida ee cadaabaan ku samayn jiray, ninkii qaabka loo garaacana ma dhalo waaga dambe. Calaha lagaa garaaca inaad ogtiinba mooye. Haddii lugaha lagaa garaaco isma haysan xisaabta ayada. Xisaabta maxay taallaba dee ninku howlaha sugaya baa ka darane. Ilaa ruuxu uu waayo dareenkiisa ayaa garaaca la wadaya. Marxalatu taskhiin wakaas ah. Xogow jiimkii la iskuulaynayey intaasuu noqday marxalatu taskhiin. Waad fahanteen baan u malay. Waa kuulayski inta hadduu yahay, maxaa kuu dambeeya? Alamintada u horraysayba inta hadday noqotay, waxaa kuu soo socday iskaba jooji. Marxalatu tarwiid baa la gaadhaya, ciyaadan billaah. Taa iyadu waxay ka kooban tahay in lagu lalaadsho, kadibna naqaska lagugu dhajiyo. Mashiin weyn baa lagugu furayaa, neefta lagugu celinaya. Oksijiinkan yarka iyo neeftan yarta haddii sakin uu kugu noqdo maxaad samayn? Waa nafta kaa baxaysa, naqaskaa lagugu celinaya. Waxaa xiga in koronto lagugu gubo. Intay korontadu socotay marna naqaska lagugu dhajinayo, marna lagu garaacayo, su'aalaha socda ka jawaab. Ururkaa ma tahay, ninkaa ma taqaanaa, sidaa ma yeelaysaa, su'aalahaasa socda. Ilaa uu ruuxa la garaacayo la cadaabayo wax walba maskaxiisa ku jira uu sheego, way soconaysa. Wax walba wax jiri waxaan jirin baad sheegi, ilaa naftoodaad furanaysaa. Waxaad ahayn baad iska dhigi. Waxaad ii amiirkii ciidamka dhan anuu ahaa ee runtaa idiin sheegay igi yarkaadiya. Maxaa yeelay waxaad doonaysaa inaad isfirtood nafisto, ushaa keliya lagaa daayo iyo korontada lagugu gubayo iyo garaacanaad doonaysaa, bal inaad mar un hadda naqaska lagaa sii daayo. Marxalatu marka atarwiidna waa mid ah, waa layligii haddaa lagu laylahaya. Raridii baa kuwa lagu rari lahaa, haddii lagu layliso inaad alaabta qaada ma ah. Marxalatu tabkhiir baa la yidhahdaa. Marxalatu tabkhiir waa lagu qaacinaya, adoo dhan baa sidii uumiga baxaay. Marxaladaa waxay ku kooban tahay ey baahan baa lagugu sii daynaya. Intii labada lugood xagga iyo xagga loo xidho yay bawdyaha ka qaybta gudahay kaa cunayaan. Lama raba inay dhinacyaha kaa cunaan saan aad loogu arag. Intan ufaha ah sidii dhurwaagi arki jiray xoolahan ufaha ka galee, in ufahay kaa cunaya. Intaa bawdyada ah ilaa lowga ilaa cawrada dhulkaasoo dhan bay kaa cunayaan. Kadibna waxaa la bilaabay ciddiyaha in lagaa siibo. Biinsaa lasoo qaada, adoo nool ciddiyaha lagaa siibaya. Ciddi yaroo ku jabtay baad habeenka la seexan karin. Dhakhtar aad rafaad. Maxay dhihi jireen Soomaalidu, ma ciil sokeeyaad qabtaa mise ciddo hoosteed baa lagaa hayaa? Tii waa lagu kala tegay, ayadoo nool baa lagaa siibaya, biinsaa lagaaga siibi. Marxalatu maxaa socota? Atabkhiir. Intaa marka lagugu sameeyo baraag weynoo barafaa lagugu dhex ridaya. Ciddiyahan maxaa loo siibi ma taqaanaan? Ciddiyuhu qabowgay difaacaan, soo ma taqaanaan? Intay ciddadaa kugu taallo badda waa dabaalan, biyahana waad soconaysa. Hadday ciddadu baxda waad shiidaysa. Ciddiyuhu hadday kaa baxaan sida dhagaxi baad quusi. Waa cilmi Ilaahay ummad bani aadamka siiye iyo noolaha kale ciddada laba. Marka cidyaha lagaa siibi kadibna biyo barafa, baraag weyn oo barafoo fadhida oo dhagaxyo barafa ayaa lagu dhex fadhiisanaya. Waa lagugu hayn meesha ayada ah ilaa aad isku kaaydo, kadibna aad bilowdo darooriyan inaad hadasho, hadaaqdo. Maxaad sheegaysaa? Ma aqaan. Waad wardin marka waxunbaa daldali. Wardi ma haata, waxaan jirin afkaadu istaagi maayo. Labadaa dibnaha isu keeni maysid. Haddii ruux markuu dardhado samayda arag, markaad dardhato maxaad samayn? Gawsahaad ku garaaci, ilkoo dhan baad qabqabqab sidii qumbilaagii. Marka waa darooriyami, waana tukaajaysa. Markay arkaan marka inaad daldalantay oo telefoon ku hadlayso, Kaadidan ay socoto yaa lagaa soo bixin meesha, warran baa lagu leeyahay, runta ma sheegaysa mise waan kugu celina? Marxalatu tabkhiir taasaa la yidhahdaa. Marxalatu lidaaba ku hadhay, waxa culamo iyo ducaad soo mareen. Marka la raba in wadaadahan la naqdiyana si tartiiba loo sheegayo waa windan, kadibna waa laga boodi, waxaa la samayn qafza tawiila la samayno, la qiimayn mahayo kayf xukumka masaladan muxuu yahay, go'aankii wadaadaha la cadaabay ay ka qaateen kuwii cadaabay muxuu yahay, lama qiimaynayo. Aafada akhwaanulmuslimiinkaa sidaa ah. Akhwaanulmuslimiin sidooduba inay qadiyo jirta qiimeeyaan oy xukum sharci ah saaraan oy takyiifiyaan ma awoodaan, dhaqanna oomaba ahaba. Waxaan jirin bay maantana kugu lugeyn iyo durbaan iyo bug iyo bac iyo waxaan macno lahayn. 40 sanay taagnaayeen xilligaa wadaadahaasaa loo gelay oy jamaacadu jirtay oo isku xidhnayd 2028 ilaa 70 iyo dhowrkii imis sano. Soo 40 sano iyo ka badan ma ah. 40-kaas sano intay culummadu fadhiisteen oo baxdi cilmi ah sameeyeen ma aysan qiimayn war dawaaqiidanna haysata maxaa nagaga aadan, xukumkoodu muxuu yahay, wadaadka xanaaqee baangad la fuula maxaa u tala ah. Hadday mowqif sharci ah ka leeyihiin, ardadoona ay ku tarbiyeeyaan, dadkuna ay baraan, may jamaacadu isma khilaafteen, burbarka badanna ma yimaadeen. Socdun baa la dhihi abnaaullaahi baa tihiin, muxuu ahaa ii sheegay, waxaa tahay abnaau ducaad baa tihiin baan u jeedaa. Socdaa dacwada fidiya, war waxan ha la qiimeeyo, xukum sharci ha la saaro, kadibna mowqif midaysan, ru'ya waaxida iyo hadaf waaxida ha la yeesho. Haddayn jamaacadu ru'ya waaxida ka lahayn qadaayaadka taagan, hadaf waaxida aysan lahayn, weligeed ma wada soconayso, midnimana ma jirayso. Hadday labada aragtidu midaysan tahay, ujeeddaduna midaysan tahay, wasaa'ishu waa iskhilaafi kartaa. Wasaa'ishu wadda anu aan baacay adiguna jiid, muxuu ahaa canjeerada adugu leeleef, anigu aan laqlaqo, waa laga heshiinaya. Laakiin marba haddaysan aragti midaysanna jirin, ujeeddo waaxida aynan lahayn, waxaan isku waafaqayna lama arko. Marxalatu idaaba ayadu aan kugu gebagabayaan waqti kugu dheeraynaynin. Marxalatu idaaba waxaa la yidhaahdaa cadaabkii hadda aad soo martay baa lagugu wadi maalmo iyo saacado. Sida cadaabkaa looda la kala goyn maya, tii u horraysay ee taskhiin iyo tarwiid iyo tabkhiir intiiba dib baa lagugu soo celin, kuwo cusubna waa lagugu sii dayn. Wadaad iga ka mid a la weydiiyey, wuxuu yidhi 60 saacadood gudahood iyo waxaana la mariyey buu ihi 6 saac gudahood, 6 saac gudahood iyo waxaana la cadaabay buu ihi 45 qaybood oo kala duwan oo cadaab ah, 45 qaybood oo kala duwan. Wuxuu xaggay ku qortay yeese u diyaariyey? Waxay ka soo qaateen baa la yidhi markii la baadhay taariikhiyan naaziyiintii bariga Yurub baabi'in jiray reer Yurub yaa laga soo qaatay, waaba la soo karaystay, lacagaaba la siin jiray. Kadib markii ay cilmigii dad baabi'inta dadka bareen yay iska noqdeen. Masaari marka ka daran oo faraacino ah ayaaba hawshii la wareegtay. Cadaabkaasoo kugu socon ilaa ruuxu magaciisa u iloobo. Adigu suurayso cadaabka intaa la eg, magacaa yaa baad leedahay, yaa magacaa ma aqaan, magacaadoo dhan baa kaa dhumaya. Ruuxa bini aadamku wuxuu xusuusto maxaa ugu dambeeya? Magacaada. Hooyada waad iloobi markuu wax badan kugu dhaco, aabbaha baad iloobi, wax walbaad ka carari, laakiin magacaada inaad ilowdo waa maxay? Waa meeshuu u dambaysay. Cadaabkaa kugu soco ilaad magacaada halmaanto, waa la hubsan hadda, waa lagugu celin. Magacaada xun haddaad ka xusuusato, weli maadan bislaanin, maadan dhalaalin, weli waad caydhiin baa tahay, inaad bislaato la rabaa. Wayabda yuclinu lkufra, markaas wuxuu bilaabayaa ninku inuu gaalnimo ku hadlo, Ilaahay caayo, rasuulka caayo, wax walba beeniyo, leanna maba jooga haddi ruuxi magaciisa garan waayo, maxaa u kala soocan? Kufri iyo islaan iyo diin iyo iimaan wax u kala soocan ma jiro. Ilaa marka magacaada aad hilmaanto, gaalnimana aad ku hadaaqdo, lagaa dayn maayo. Markaasay leeyihin qolyaha ku cadaabaya, hunaa wuxuu gaadhay ninku ashalal alwiqaa'i, difaaci baa ka ruuxa bini aadamku difaacu nafsi buu leeyahay. Xuun baad iskula hadhay oo mar baad cawradaada aad qarsan oo xuun baad. Odayda Soomaaliyeed baa waxaa leeyahay nin rag ah markeeba ugu rajo xun yahay, markuu xuniyaha dhulka ku jiida buuhi. Marka waxaa weeye wadaadku wuxuusa arag baan u malayn, wadaadka Soomaaliyeed muxuusa arag baan u malaynayaa ee marxalatul idaaba lama marinin baan u malayn. Nin xiniyaha dhulka ku jiiday oo jajaban maxaa ka maqan? Dhibba ma lehe.
Gacantuba ku qabsanta buu iska luudi. Inaad fahanteen bay la tahay. Nasal Allah asalaama. Ashalal wiqaa'i marka waa maxay? Jidhkaadoo dhanba waxaa ka dhammaan iyo maskaxdaada isdifaaca, damiirka, xishoodka, danqashadoo dhan baa kaa tegi. Xoolo socdaad noqonaysa. Lawaad waa la turuux, waa waalan yahay. Horaanba markuu soo yidhi wadaadkii Shukri ahaa, wajunna man junna wamaata man maat, taasuu ka hadlaya. Marxalada marka waa marxalo ay rabaan inay kaa shubaan wixii kugu jiray. Wixii kaa shubaan wuu soo shumay wixii kugu jiray. Magacaadii baad halmaantay, diintaadii ka tagtay, gaalnimada baad ku hadaaqaysa, wax walba laga soo tag. Hadda marka waa xilliga la rabo in lagu update gareeyo. Haddaa lagugu shubaya hawl cusub. Wixii hore dhammaa famaad baa kugu dhacay sooma, waa in marka lagugu shuba hawl cusub. Dad marka aan la soconin waxa sujuunta carbeed iyo dawaaqiidda dunida ka jira, yaa wadaad la xidhay oo dhibkaas soo maray, hadal uu sheegay ka xanaaqi, hebel wuu ridoobay, waxaasuu ku hadlay, saasuu dhihi jiray waagi, haddana wuxuu bilaabay inuu dadka wax ka sheego. Kaasi waa diinlaawe, nin bad qaba wey, waa nin guri hooyada iska joogoo seexanayo, wuxuu la socdaba jirin wey. Marka marxalatu la soo mariyo hee masalatu taskhiin, uma altarwiid, uma altabkhiir, uma alidaaba, xilligaasuu ogaan doonaa. Dadka ducaadda iyo culummada la xidho meeshay dooni ha lagu xidhee, ha laga fiirsado ku xadgudubkooda. Wax badan lama socotaan, laakiin Ilahay idinka badbaadiyo. Kadib waxaa bilaabanaya in afkaar lagu shubo munaaqida lilcaqiida, munaaqida lilahi walirasuulih, lijamiici dacaa'im iddiin oo dhan duminaysa, kufri cad ah. Isla markaa ruux waxaa u bilaabanaysaa macluumaad cusub iyo maskax cusub. Fikirkii hor waaba ruux cusub, muuqaalkiisibaa hebel ku ah mooyeene, mashiin iyo injiin cusub baa saaran. Faahfaahin dheeraad ninku u baahan hadda wadaadaha kale aad uguma kalsooni waxay qorqoreen. Wadaadka hadda uu Sheekh Xasan ictimaaday, kitaabka wadaadku ictimaaday keliyaan rabaa inaan wadaadka Sheekh Xasan aan ka wada niqaashno, maxaa yeele kutubta kale wuxuu odhan karaa kumaba dire Xasan oo adaa iska soo urursaday. Alxukm bikayri ma anzala Allah, kitaabka la yidhaahdo wa ahlu lghuluw, juska koobaad sabxada 300 ilaa 302 ka akhriya qadiyadaas, iyadoo sidaa oo faahfaahsan qaabka loo cadaabi jiray iyo wasaa'iqdeedii iyo hawsheedii halkaa ka fiiriya. Waxaan raacinayaa keliya tarjamada iyo xaaladda Shukri Mustafa marka intaan ku dhex jirro. Goormay dilaacday aafadan odhanaysa? Baashaan xagga u soo jeediya. Aafadu goormay dilaacday? Aafadu waxay dilaacday oy qolyihii ducaadda iyo culummadiiba iskhilaafeen, balaayadana dhacday 1967-dii. Qolyahan dawaaqiiddu ah waa niman xariifiina oo caqli badan oo balaayo oo Ibliis diyaarsaday oo yaqaana wadaaddaha sida loo kala jabiyo. Wadaadihii akhwaanka iyo nin walbo daaci ah marka la soo ururiyo, meesha la iskugu keenay oo cadaab badan la soo maray oo wax walba la sameeyey, jamiica almaraaxil la mariyey, ayaa waxaa lagu soo dhex tuuray mas'ale ah ay ku kala jabeen wadaadduhu. Ilaa hadda way midaysan yihiin, cashiraa baxa, waa la iskaalmaystaa, wadaadihii qaybta dhimatay iyo qaybta waalatay inta kale waa nool yihiin. Haddaa la yidhi si fiican u kala jabino, weli wadaadduhu waa midaysan yihiin, kumaankumka ay wada socda. Waxaa lagu soo dhex tuuray oo la yidhi booliskii iyo qolyihii maxaabiistii iyo sirdoonkii iyo mukhaabaraad kul intii la tashada, waxaa lagu soo dhex tuuray waa in aad taageertaan madaxweynaha carbeed ee muhiimka ah, muxuu ahaa sayidu alcarab waalcajam Jamaal Cabdinaasir. Nin walba waxa ku haray baa la fiirinaya. Waxaa laga dalbay inay taageeraan ra'iisu dawla, ramzu nidaam almisri oo Jamaal Cabdinaasir ay taageeraan. Xilligana marka la kala jabku bilaabanaya, xilligaa balaayada dhacayso, nidaamkii siyaasiga ee Soomaaliyeed iyo dawaa'irulxukuuma iyo inta hawshaa la socotay xilligaa waxay la safan yihiin Jamaal Cabdinaasir bay la safan yihiin. Oday muddo hadda 10 sana laga joogo aan iskugu nimid fadhi oo qadiyadda xog ka hayaan weydiiyo, ihi waagaa wadaaddaha saa loo gelayay, idinku maxaad xaggeed la safanaydeen? Heesaa baan qaadi jiray buuhi. Oo maxaa ka mid ahaa baan wuxuu ihi Jamaal Cabdinaasir allow la jiro, ninkii ku jihaada allow jabiyey baan dhihi jiray buuhi.
La socda dawsha ayada ah. Jamaal Cabdinaasir allow la jiro ninkii ku jihaada allow jabiyey. Baashu waa maxay? Way wada socotaa, ma kala harsano. Wadaadii marka la yidhi waa inaad madaxweynaha taageertaan ood beeca la gashaan, waa la kala jabay. Badankood waxay yidhaahdeen hawshaa waa gelaynaa, waa dhibannahay, hawshaa waa inaan gallo, madaxweynahan taageeraynaa, dadka xidhan oo dhanna annagaa mas-uul ka ah, waxaan ku hadlaynaa bismihim bay yidhaahdeen. Waa la soo rogmaday haddi maxaa la samayn? Haddiiba nafis la helay, niman baa hawshaasi calanka u qaatay. Qolyaha markaa waxay bilaabeen inay la hadlaan mukhaabaraadkii, sirdoonkii iyo qolyihii mas-uulka ah xabsida jeelalka, xogow ay dalbadaan, marka bal nolol ay dalbadaan. Qolyo labaad waxay sameeyeenba waxayba la jaanqaadeenba maamulkii iyo dawaaqiiddii xukumkoodii bay la jaanqaadeen. Marka horena cumalay ahaayeenoo waxaaba ku soo darsay dowladdaa ku dhex qarsatay wadaaddaha si sirta looga helo, ikhtiraaq baaba loo soo dhexgeliyey. Qolyo saddexaad way wareereen. Qolyaha waxay ahaayeen qolyo dacwada iyo culummada ka agdhowaa oo lahaa wadaadda hadday guulaystaanna xoog aad ka burdhaglaysataan, hadday jabaanna iskaga carartaan. Ayagoo carri gaadhin baa waadihii la soo qabtay, xabsigii baa laisku wada kuusay, balaayadan ka soo sheekaynay baa la iswada mariyey. Nimanka waabaa ku baryey, horaanba wadaad ma ahayna danbuu meesha kula jiray, haddana balaayaa dhacday, muxuu sameeyaa? Ninkan wuxuu yidhi anu horaanba waxaan kuma jiray, waa lay rogay, bannaanka mar ii bixiya. Qolyo kaloo culummada inta culummadii cilmiga lahayd ama ducaaddii intooda khubarada ahay hawshan la soceyey way aamuseen. Qolyihii munaafiqiinta ahay horaanba jawaasista ah maysan taageerin. Kuwii yidhi horaan baanu wadaadku waan iska salaami jiray, maanaaba wadaad ahaa, maysan gelin. Qolyihii yidhi annagaaba ku hadlayna culummada iyo dadka maxaabiista afkoodana shib bay ka dheheen. Ila mukrababa tahayba, haddii wax ku dhaqaaqa aad heshay adugu taageeran ha muujinin, waxna ha diidin bay dheheen, shib iska ahow, wixii wanaagee meesha ka yimaadana ku badbaad, haddii lagu rogmadaan hadhow yaan lagu tirina bashib. Wadaadihii badankood halkaas ayay mareen. Kooxdii Shukri Mustafa ayagu waxay waxaan dhex kama jiraan gaalaa tihiin, Cabdinaasirna waa kaafir bay dheheen. Waa anigu soo sheegay asagii saaxiibadii niman dhiiran bayaan oo adag. Waa in yar daa'ifa qaliila min adducaati waalculamaa waxay dheheen ra'iisu dawla waa kaafir ka kufri Abi Lahab wa Abi Jahl bay dheheen qadiiman, waa ka kufri Bingaroon bay dheheen kii yuhuudiga ahaa iyo Muushe Diyaan iyo waxoo dhan buu la kufriyay dheheen. Yuhuud buu lamid yahay xagga casriga, jaahiliyada horena waa Abulahab iyo Abujahl meesha taagan bay dheheen. Adigan hawsha wadana kaafir baa tahay dheheen, leanna waxaa tahay acwaanu tawaaqiid. Warkooda maysan barbarinba nimanka iyagu. Kooxda marka waxaa emiruha hogaaminayey wadaad la odhan jiray Sheekh Cali Cabdi Ismaaciil oo ah sheekhii Shukri Mustafa khaaska ahaa, wadaad Azhari ah oo isagoo aqoon leh ayuu ahaa. Ayib, markii naqdigu bilowday oo la isradiyey oo hawshu baatay oo la iskhilaafay oo la kala xayday, ayuu Cali Cabdi Ismaaciil anugu wuxuu waan ka noqdayba hawshii hore waan kaaga baxay Shukri. Shukri wuxuu yihi kaafir baa taa laga soo gooriyaa, xaqaan isku ogeyni dawaaqiidiiba haddaad dib ugu noqotay hoostaan kaa xariiqay buuri. Laga bilaabo saacaddanna anaa jamaacada amiir u ah. Warka laga soo guuriyo ee la qoro sidaas weeye. Shukri Mustafa maalinkaa wixii ka dambeeyey asaga wuxuu noqday ra'iisu ljamaaca, jamaacatu lmuslimiin bay la baxeen baa la yidhaahdaa. Marna waxaa la yidhi jamaacatulxaq bay la baxeen. Labadaa magac baa uun la sheegsheegaa inta wadaadada is ilaalisa sheegaan, laakiin hawsha jamaacatu takfiir walhijra dowladda Masar baa bixisay biitifaaq, mabaaxiftaa bixiyey, sirdoonkaa bixiyey, magacay ku talagaleen wey. Dhibka jira marka waxaa weeye qisada hadda aan sheegayo o dhan waxaad ka muraajacin kartaan kitaabku sheekhu idii celiy yidhi wadaadkaasaa faahfaahiyey ee caddeeyey alxukm bikayri ma anzala Allah wa ahlu ghuluwi, mujalad koobaad safxada ee 307 ka fiiriyey, laba juz weeye kitaabku. Waxaa isweydiin leh, waa dhowd waad maqlaysay marka qolyaha asaaduciin soo boodeen wadaadihii Soomaaliya ka tacliiqinayey, kuwa carbeed oo meelo badan ka hadlay dal iyo dibadba, marka la taxliilinaya laleeyahay fikirkan mutatarifka iyo mutashadidka wuxuu ka yimid oo ka dhashay sujuuntii Misar buu ka dhashay. Ha ka dhasho, dhibma ma laha. Fikirka go'aankay qaateen ee ay xukunteen Cabdinaasir iyo acwaantiisu xukunteen, miisaan maa la saaro, maxaad wadaaddo uga boodaysaan?
Idabdaro halkaasi ka bilaabataa. Ninkii madluumkaha ee mucadabka ee waxaasoo dhiboo loo geystay oo qadiyadiisi dib intuu u fiiriyo xukun sharciga asagu yidhi aad saartid, xukunka sharciga uu qaata la qiimayn mahayo, waa laga boodi, leanna waa jahlo, ma qiimayn karaan, kama niqaashi karaan. Ilaahay baa aragtida basarka iyo basiirada baa ka qaaday. Laakiin waxay awoodaan keliya wadaadkii daxiyada ahaa ee la baabi'iyey inay karbaashaan bay awoodaan, ayagoo doonaya inay carruurtooda ooga digaan saan loo tabkhiirinin ay doonayeen. Waxay la tahay wax yar aan dul istaagno nin walboo qadiyaddaa wax ka qoray. Waxay la tahay inaan bal takyiif fiqi aad ku samaysaan wadaaddaha dhibkaa loo geystay idinka soo sheekeeyey, go'aankay ka qaateen nimankii jallaadiinta ee baabi'inayey iyo taaquudkii Masar ay ka qaateen, ma khawaarijnima mise waa masale saxan ay ku gar leeyihiin? Culamada muslimiinta khilaaf kama qabaan ruux muslim ah ninkii u dila diintiisa inuu kaafir yahay. Ogaada hadda, haddaad ruux muslima u dhibta lidiinihi wa tawxiidihi wa caqiidatihi aad u dhibto, maxaa tahay? Yaa muslim ma tihid, kaafir baa tahay biitifaaqi almuslimiin. Gabadh muslimada oo cawradeeda asturtaba waxay u dishay inay isqarinayso, isxijaabayso. Maxaa rabtaa? Gedada naasa waa inaad bannaan keentaa tidhi, ma arki karo cawro qarsoon. Dad isxijaabtana waa maxay? Karbaash baa ku yaqaanay dhankalaaso. Haddaad ku dhankalaasta cawrada inaad asturta, kaafir baa tahay. Iska daa wax kale. Wadaadku inuu iltizaamay diintiisi, sunnada oo ka muuqatay, masaajidda uu ku tukaday bay u dhammaanayan wadaad, wax kale ma ahayn. Nin walboo kitaab ka qoray qadiyadda ha ka akhriyo. Khusuumtooda iyo muwaafiqiintooda iyo munaasixiintooda kulli waxay qirayaan ducaadda iyo culummada iyo dalabada in loo xidhxidhay an qaaluu rabbuna Allah. Xaggana ay doonayeen in Masar ay ku soo celiyaan tubteedii, Ilaahay keligiina laga amar qaato, wayakuuna addiinu kulluhu lilah. Intaas bay doonayeen, intaasaa loo baabi'iyey. Qolihii intaa u baabi'inayey bayna xukunteen wadaaddahaasi. Xukunkaa masaxan yahay mise waa khaldan yahay laga niqaashi maaye, waxaa lagu diri surmiyo anqalaal baa lagu xawilaya. Idabdaradii wadaadduhu kugu sameeyaan marar badan iska ilaali. Ardaygaan la hadlaya, lama hadlayo mid dadan aqaano lama hadlayo. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raxmatullahi tacala Majmuuc alfataawa buu kaga hadlay qadiyadda ninkii muslim u dila lidiinihi inuu yahay kaafir biitifaaqi almuslimiin. Dhacdooyin dhacday laakiin aan idiin soo guri intaan idinka daayo naqliga Ibnu Taymiya. Wadaad ilan wahaabi iska badaa, bal ashaaciro xataa intay ashaaciro garatay baad garan weydeen. Wadaad la yidhaahdo Maxamed Cuthmaan Ibnu Fawdi, Maaliki Maqribi ah, Ashcari ah, qaadiriyu ariiqa ah, oo dhintay 1232-dii, ayaa waxaa la weydiiyey nin boqoroo Suudaan deganaa oo dadka muslimiinta ee toobadkeen, nin faasiqa baa fisqiga ka soo bixi, mid mooryaanaha iska dhigi qorigi iyo seeftoo, kadibna salaadaha tukan. Soo noqodka ay ka soo noqdeen xumaantii ee ay wanaagsanaadeen buu ku ciqaabi jiray kuna dhibi jiray. Waa la weydiiyey, markaasuu risaalo qoray la yidhahdo Tacliimu Alikhwaan bilumuuri alatii kafarnaa biha muluka Suudaan buuri. Kitaabkaasuu leeyahay shan arrin buu ku takfiiriyey boqorradii Suudaan markaa ka jiray. Mid ka mid a wuxuu uhi: wa minha ma kafarna biha muluka Suudaan wahiya khamsatun umuurun wahiya mima ajmaca calayhi almuslimuun cala annaha laa tasduru ila min kafir, kama qaala fi tacliimi alikhwaan, minha tacdiibu altaa'ibiin. Shan arrimood oo mid walba ijmac ku guntamay ninkii samey inuu kaafir yahayna muran uusan lahayn baan ku gaalaysiiyey buu ihi boqorradii Suudaan. Maxaa ka mid ah? Ninka xumaanta ka toobadkeen in la cadaabo, la dhibo, wa akli maalihim liajli tawba, walidalika yakhaafuhum cala atawbati kulu man kana min acwaanihim, wa huwa mima culima fiihim bidaruura, walaa yunkiruhu ila aljaahilu bixaalihim aw almucaanid, wa hadihi alkhaslatu kufrun qatca. Halkaasuu la maray, kadibna taxliilkiisii ashcariga ahaa iyo howlihiisii buu geliyey oo uu leeyahay waa kufri qalbi ame waa kufri dilaali ah, laakiin waa aridaa bilkufri wa bilmacsiya. Halkaasuu la maray, baxdi dheer ayuu leeyahay. Wuxuuna hoosgeliy oo yidhi: Laakin laa biاnnadari ila daatihi la bal lidilaalati cala alrida bilkufri fi اlbaطini والسد عن سبيل الله في الظاهر، وهذا الرضا وهذا السد كفر بإجماع المسلمين لأنهما من خصائص الكفرة، وكذلك زين لفرعون سوء عمله وسد عن السبيل الذين كفروا وسدوا عن سبيل أضل أعمالهم، فأذن مؤذن بينهم اللعنة الله على الظالمين الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا وهم بالآخرة كافرون. Halkaasuu la galay waa sadun can sabiil ma tamisa maaha. Ninkii diintiisa inuu iltizaamo Ilaahay toosiye haddaad hor istaagtood ku cadaabtood ku disho, maxaad rabtaa? Gabadhii nooga soo baxday kalaabkii iyo khamradii iyo hagaagtay iyo xijaabatay haddaad tiraahdo zaaniyad baa tuugos qaranaysaa, ahay wejiga baa kaa xumaada, waa ku aqaana waxaas u qaranaysa, aad hilfaha u qaaddo, Ilaahay dadka ka cararaan ba muxuu ahaa cawra asturuddii iyo iltizaamkii iyo diintii. Ayib, kitaabkiisa loo yaqaano Aljaamicu Alxaawi lifataawa Sheikh Cuthmaan ibn Fawdi oo matbuuca laba mujalad lagu daabacay, juska koobaad safxada 103 ka fiirin fatwada ayada ah. Waxaa la mid ah waagii Turkigu ay sii dumayeen, khilaaf Cuthmaan ay sii baaba'aysay, yaa niman atraag ah oo mujaahidiina waxay taageereen dagaal ka socday galbeedka Africa, muslimiintii Maqrib iyo Tuunisia ka dagaalamayay bay u tageen, khaasna meesha Marokada loo yaqaana ka dagaalamayay way taageereen. Muslimiin gaala kusoo duushay bay caawiyeen, iyagoo Turki oo ka tegay Istanbul iyo meelahan ka baxay, Anqara ka tegay. Waxayna hawshaa dhacday 1188 hijriga. Wadaadihii baa la weydiiyey markay cafwan mujaahidiinta Turkiga soo laabteen oo Turkiga yimaadeen, yaa boqoradii reer Turkiga waxay dhaheen maxaad ka doonteen waddan kale afaahi idin geliyey, seeragoys baa tihiin, argagixisaa. Wadaadihii baa la ciqaabay. Waa nin muslima intuu dhiidhiyey tegey waddan kaloo muslimiinoo gaalo ku baabi'inayso xoogow la soo difaacay, kadibna markii Ilaahay u qadar iska soo laabtay, dhibbaa dhab baa la siiyey. Wadaadihii Maalikiya la weydiiyey, Maalikiya Ashaaciradii baa la weydiiyey. Ayib, hawsha ayada ka warramaa la yidhi. Fuqaha badan baa ka jawaabtay, laba fiqi aan soo guray fatwadoodii. Alfaqiih Adaawudi nin cafwan Atawidi oo 1209-kii jiroodiyey dhintay, cafwan 1209-ka waa xilligii Sheekh Cabdi uu dhintaan ma leeyahay mise 1206-dii buu imaamku dhintay asagu. Yaa wuxuu yihi ina man qatala wanakala biman xaaza ila taa'ifati almujaahidiin laa yucaddu min ahli addiin wala min jumlati almu'miniin liahaanati ma cadama Allah, wa ana jazaa'ahu an yu'khada wayuqtala bacda an yutaafa bihi jazaan lisayi'ati bimithliha. Alxaafid Alciraaqi Alfasi wadaad la yidhahdo asagoo 1183 dhinta wuxuu yidhi yucaddu hada riddatan wa khuruujan min almilla. Wadaadka halkaa ka tegay ee muslimiin taageeray inaad ku dhibto jihaadkiisa iyo diintiisi aad ku disho ku dhibto, wuxuu yidhi waa ridda iyo khuruuj min almilla likownihi qatalahum liajli jihaadihim, fahuwa kaman qatala muslima liajli iimaanihi, faxukmu an yustataaba wailaa qutila xaddan likufrihi buuri, xaddan likufrihi. Ka akhri Annawaazil Suqra, kitaabka la yidhaahdo Annawaazil Suqra lilwazani, mujalladka koobaad 411 ilaa 413. U soo deg marka reer Masar, wadaadihii masaakiinta hadda kuu soo sheegay maxaa lagu leynayay? Biitifaaqi aljumhuur iyo culamadu waxaa la yidhi annahum qaaluu rabbuna Allah wakafarna bilkufri waataaguut. Aad wada jamaca Cabdinaasir, maxaan rabnaa? Kitaabka Ilahay noogu xukun. Intaasay u dhammaadeen, wax kale ma jirin. Takyiifka fiqiga waa in la saaro xukumka ay qaateen wadaadihii takfiiri Jamac Cabdinaasir iyo mucadibiintii shayaadiinta ahaa, xugum saxan weeye. Wadaadaha waxaa loo leynayay diintooda iyo iimaankooda iyo towxiidkooda, wax kale ma jirin. Wax kale la iska dhadhiciyo waa sheeke baraley. Saddex muqadima intaa ku dhammeeyey. Muqadimada afraad oo igu dambaysa waxaa weeye limaada sakatu can alxukmi bilkhaarijiyati calaa Shukri Mustafa. Waa intaa waxaa la isku hayaa hadda la isku maxkamadayn, laftirkaygaa maxkamad saaran baan u malayna qadiyadaas. Marka sheekhu wuxuu ku xukumay Shukri Axmed Mustafa inuu yahay khaariji, bimacnaa mubtadic khaariji ah yukafiru nnaasa bilmacaasi. Waa qadiya u laabanaysa ijtihaad iyo aqoon iyo kolba macluumaadku ruuxu hayo, waana tanziilu xukmin calaa mucayan, waa la isku khilaafi karaa, aragtiyadun baa la kala qaadan karaa, saa uma sii dhib badno marka xaggaa laga fiiriyo. Laakiin inta dambe uu wadaadku raaciyey ayaa dhib badan, taana mar baan raacin doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan oga aamusay dhowr qodob.
Haddii idinku intay idii caddaatay aada xukunteen oo warkiinu bannaanka yaallo, hadda hawsha caddaynteedu fardu kifaaya iska ahayde, wadaad wadaadaha ka midaana caddeeyey, cid kale maxaa laga rabaa? Horta waa qodob. Haddayse tahay wadaadu madan aamusin ee waxaad tidhi ninkaas hawsha loo tiriyo atakfiiru bilmacsiya itlaaqa asaga ah kama sugno ee qadyo khaasuu ka hadlaa, taasna sheekhu uu ku tiriyey ka aamus buu ku tiriyey, waxaan oga aamusay waata. Qodobka koobaad waxaan leenahay daa'ifo in loo tiiriyo farda iyada afraadeeda ka mid a waruu yidhi, daa'ifadoo dhan loo tuuriyo biduuni tafsiilin waa masala fiiha nadar. Waan fara badannahay, jamaacaan nahay, mid annaga naga mida ra'yi iyo aragti jeediya ama kitaab ku qoray ama maqaal ku qoray, in la yidhaahdo jamaacadoo dhan baa qabta iyadoon hawlaashaa la tafsiilinin, ma ku raacsan yihiin, ma og yihiin, ma ka warqabaan, ma u sheegay wuxuu wadaadku yidhi, iyadoon tafsiil la gelinin in loo tiiriyo daa'ifada oo dhan waa masala fiiha nadar. Saa darteed maqaalaadka iyo kutubta wax laga soo guuriyee la yidhaahdo waa daa'ifadii Shukri Mustafa mid ka mid ah qoray saasuu yidhi, kuma qasban inaan ku dhajiyoon saaro Shukri Mustafa. Maxaa yeeley masalada abcaad badan bay leedahay, tafsiil iyo nadar bayna u baahan tahay. Walidaalika ayuu Amiiran Sancaani wuxuu yihi wainamaa qaalahu fardun aw afraadu minhum ay min طaa'ifa falaa yaxilu nisbatu qowli fardin min طaa'ifatin ilayha kulliha. Wuxuu yihi fardi ka mida muctasiladu ka hadlaya difaaci ama ashaacirada ama dhowr waray yidhaahdeen in loo tiriyo daa'ifadaasoo dhan ma bannaano. Kitaabkiisa loo yaqaano Alanfaas Araxmaaniya ee safxada Alanfaas Araxmaaniya muxuu ahaa Alyamaniya, safxada 367 laga fiirin karaa. Markaan qadiyadda oon soo gabagabeeyo oon soo ururiyo, waxaan leeyahay wadaadka le Shukri Mustafa waxaa loo tiiriyaa kutub badan oo 20 gaadha, wadaaddana waa inkiraan. Wadaadda saddex bay u tiiriyaan: Xujiyaad kitaab la yidhaahdo, iyo kitaab Tawasumaad la yidhaahdo, iyo kitaab la Ijmaalu Ta'wiilihim, Ijmaalu Ta'wiilaatihim waraddi calayha la yidhaahdo, iyo kitaab kaloo kaa dambe khilaaf baa ku jira, kitaab kaloo Alkhilaafa la yidhaahdo. Waxaasoo dhan hadda baxthi taxqiiq cilmi ah oo kii lagu sugi jiray nisbatu lkitaabi ilaa mu'alifi ah, nin intuu maray hawshaa sugay ma jiree. Wadaadda Masaari iyo kuwa la halmaaloo Suuriyiin iyo kutub ay qoreen unbaa la sii daayaa, laguna tabdiiciyaa wadaaddahaas, bidcadana loogu tiiriyaa inta badan. Ragguna isku baxthi ma aha, isku aqoonna ma aha. Kitaabka hadda oogu adag ee laga soo guuriyey bidacda badan laga soo guuriyo waa kitaabka Alxujiyaad iyo midka la yidhaahdo iyo mid labaadoo la yidhaahdo Ijmaal Raddi. Waan gaari doonaa kutubtaas. Wadaadka xataa wadaadkan hadda Maxamed Saruur Zayn Alcaabidiin ee uu sheekhu u ictimaaday kitaabkiisa aadna u ammaanay, wuu sugi la'yahay labada kitaab asagu inuu leeyahay, xataa wuu sugi la'yahay. Wuxuu leeyahay marka la fiiriyo siyaaqa iyo luqada adaygeeda iyo qaabka u hadlaya raddiga culayskiisiiyo, waxaad moodaa inuu yahay kutubta Shukri. Asagii baana lagu maxkamadanaya. La soco hadda kitaabadan weli suginba inuu wadaadku qoray, asaguna leeyahay seed bidca ku jirta asagoo ugu tabdiicin. Waxyaabahan la yaabay ka mid tahay qodobkaasi. Waxaa weeyaan oga jeedaa fardi min aa'ifa warkiisu laguma wada xukumi karo calaa jamiici aa'ifa ilaa biqaraa'inin wa adila ukhra oo hawshaa taageerta. Qodobka labaad, ragga naqdiyey ama khusuumu aa'ifa, annaguba aan ku jira haddaan doonne, daa'ifada khusuumteeda ka soo horjeeda waxay ictimaadaan naqlu lkhusuum. La soco warka ayada ah. Ashaaciraan matala xukumaynaa ama aan ka hadlaynaa, waxaan u cuskanaynaa Muctazilo waxay ka sheegtay. Ma bannaanta mise bannaan hawshaa? Muctazile ashaacira waa col waa tahay. Asxaab alxadiid baan rabnaa inaan go'aan ka gaadhno in xukunno. Waxaan wax ka soo guurinaa kutubta ashaacirada warkay ka sheegeen asxaabu alxadiid. Waa khatar, lama ogolo. Wadaad baad isku dhacsan tihiin, hebelo inaad tugtoo khaa'in tahay waxay ku qoran tahay kitaabu Sheekh hebel qorayo saa iyo saas ah. Wardaaniya Sheekh hebel saqiirka baan ku culownay, maya, isagaa sheegay. Kutub alkhusuum, khusuumu taa'ifa, jamaacada raggii ka soo horjeeday Kutubteedii baa la ictimaadaa fi lxukmi cala aaa'ifati bitakfiiri waalkhaarijiya. Masaladana waa masala fiiha ghawaa'il, naqliga ikhtisaar baa geli, talkhiis baa geli, xadfi baa geli, riwaaya bilmacnaa baa geli, waxaa geli ilzaami maa laa yalzam, waxaa geli wuxuu shaygu sheekhu uusan muxuu ahaaye fardigu iltizaamin in la ilzaamiyo, ictiraadad iyo lawaasim, waxaasoo dhan baa caan ku ah kutub almaqaalaat. Waxaad garanaysaan bay ila tahay Juwayna wuxuu laazimay Maalik inuu qabo qatlu thuluthi liislaaxi thuluthayn. Ummaddu hadday fasahaado oo dhibku bato, saddex meelood nus hala laayo, qayb hala laayo say u hagaagto labada kale. 3 milyan hadday yihiin, milyan ha la xaqo say u soo hadhaan 2 milyan oo rood. 30 milyan hadday yihiinna, 10 milyan ha loo dhamay, badda ha lagu guro say u inta kale u hagaagaan. Dibiga gowrac baa la weysh, muxuu weysha gowrac dibiga ha ku qusqaatee. Waa ilzaam. Maalik masaalixda iyo qaabku masaalixda u ilaaliya ama masaalix mursal u ictibaariya markuu dabagalay, wuxuu ka soo qaaday Maalik inuu qabo ummadda saddex meelood dalool ha la laayo liislaaxi thuluthayn alaakhariin, si loo hagaajiyo inuu hagaagaan inta kale. Yacni Maalikee waxay dhaheen waa naqli khasmi, naqligaa khasmina laguma sugo madaahib unnaas, kuma sugnaato. Waa diideen qadiyadda. Marka aad bay marka alictimaad waxaan u joogsaday, waxaad wax ku dhegaysaysaan wuxuu u badan yahay kuna tabdiicisaan daa'ifada Shukri Mustafa aad ku tabdiicisaan, waxay u badan tahay alictimaad calaa naqli lmukhaalifiina can iljamaca. Jamaacada niman khilaafsan oo col la ah oo radiya, wax walbana ku sheega, run iyo beenna u tiiriya, ayaad cuskataan. Waxyaabaha hadda layaab kale waxaa ka mid waxay suxuftii Misr iyo maqaalaadka xilligaa bixi jira waxay dhaheen Shukri Mustafa wuxuu yidhi anuu nabi baan ahayba, ka daay Mahdi iska daaya, nabi baan ahay, nabiyu aakhiri zamaan. Laga sii daayey idaacadii Masr oo dhan, saxaafadii meel walba lagu qoray oo magacaa ana nabiyu Taaha Almustafa la yidhaha, Taaha baa la yidhaha Almustafa. Warkaygu halkaas wadaadka hadda wuu beenaya, muxuu sir wuu naqdinaya, waxyaaba badan oo beenoo noocaas ayaa la daldalay oo waagi horena iska ahaa musallamaad iska ahaa. Waxaa la yaab le marka sheekhu si uu u cuskaday Maxamed Saruur Zayn Alcaabidiin oo la og inuu yahay khasmi laduud lijamaacat Shukru Mustafa, la og yahay inuu yahay, la og yahay naqligiisa, seebuu u ictimaaday daa'ifo muslimiina oogu xukumay bilkhaarijiyati waalbidca. Haba ku xukuntee, wadaadkii iska aamusa ama xoogo isku dayay inuu difaaco, muxuu haddana iskaga laadinhayaa? Soo tilaabo labaad ma aha. Adiga hadday kuu caddaatood ba cuskatay, iskaba wado. Ninkii yidhi aniga lama qumano, maxaa maligi u galay hawshaas? Waxaan u malaynayaa bunbunin baa ku jirta. Alimaam Abu Cabdillahi Maxamed Alcarabi Alfasi wuxuu yidhi walihaada, markuu ka hadlay inaan kutub alkhusuum la ictimaadi karin fi lxukmi cala alaakhariin almukhaalifiina lahum, walihada jarad caadat alculamaa'i anahum laa yactamiduuna cala naqli almukhaalifi. Waxaa loogu laaban karaa Nawaasil Zayaati, qismu ljihaad, safxada 71. Wadaadka le Sancaani wuxu uhi waqad xadarna fi kaiiri min abxaathina can naqli kalaami axadi alkhasmayni min kalaami khasmihi, bal nanqulu cibaarata kuli khasmi min kitaabihi, falaqad waqaca alghalatu min kuli firqatin cala alukhra bihada asabab, waqad manaca ashaaricu min qabuuli shahaadati alkhasmi cala khasmihi wa shahaadati di lixnati cala khasmihi, fakadalika huna laa yuqbalu naqlu muctasiliyin can ashcariyin walaa naqlu ashcariyin can muctasiliyin, liannahum khusuumun waacdaa, waayu cadaawatin ashaddu min cadaawati almadhab, xataa inahu yudrabu biha almathal fayuqaal cadaawatu madhabin. Wadaadahan waxa u dhaxeeya Ilaahay baa subxaana wa tacaala og. Marka adugu haddaad baaxid tahay mudaqiq ah, bal wadaadihii kutubtoodii raadi, maajisteer ku qaado, maxaanku dhahdaa, doctoora ku qaada, baroof haddaad doonto ku noqo, bal Masar tag, dabagal wadaadaha kutubtooda ku xukun. Wayna adag tahay inaad soo hesho kitaab la hubo inuu Shukri qoray. Maxay nimankaa niman gaala iska wadatay murtadiin say doonaan u dhigaan kutubtu ayaga inay qoreen baa dhici karta. Wa min almu'sifi jiddan, waxaan xusuustaa 94-tii, cafwan, 91-dii iyo labadii saddexdii meelahaas, kitaabaan aad u jeclay akhriyi jiray oo Almurshid Awey Yaxyaawey kooxdoodii murshid alikhwaan almuslimiin alcaam Xasan Hudaybi, soo ma garanaysaan? Kitaabuu qoray oo la odhan jiray Ducaatun Laa Qudaad, Ducaatun Laa Qudaad. Kitaabaan aad u jeclaaba xilliga akhrin jiro, xilligaan kooxda qaraabo ahayn wey, kooxda Ikhwaan Muslimiinka. Ayaa hadda wadaad Sacuudiyaan mise Khaliiji aan dhehe yaa baxthi dheer sameeyey. Wuxuu caddeeyey biladillati waalqaraa'in, weliba qawiya jiddan. Kitaabku mabaaxifti Masar baa qortay, iyagoo kaashaday culamaa alazhar. Ujeeddaduna waxay in lagu radiyo Sayid Qutba markaa xidhan fikirkiisa. Wadaadda azhariyiina oo aqoon sare leh iyo mukhaabaraadkii Masar baa iska kaashaday kitaabka asaga marka la diyaariyey. Yaa Xasan Huday waxaa leeyahay ye magacdaan ku qorina juqri ma dhihi karta, la soco. Alafahu almurshid alcaam Xasan Hudaybi, Ducaatun Laa Qudaad, waa raddi xarfan bixarfin ah calaa fikri Sayid Qutb jumlatan wa tafsiila. Marka waa in loo tiiriyo nin magaca leh, ummadduna aqbali karto, akhwaan oo dhan ay ku kalsoon yihiin. Dila wadaad azhari a qoroo duub weyn qoray ama mukhaabaraadkii baa qoray la yidhahdo, waa lagu kala tegaya. Akhriya haddayba wadaad weligii aan la xidhin oo nool kitaab saa loogu tiiriyey, nin la soo mariyey marxalatu hee altaskhiin waltarwiid waltabkhiir walidaaba oo aakhriyo adduun baa laga qariyey. Kutub ay marka murtadiin diyaariyeen baan ka baqahayaa inaan ku xukunno daa'ifo muslimiin ah. Taa macnaheedu ma aha wax walboo nimankaa loo tiiriyo waa baatil maa, laakiin dareenkaasaan qabaa. Dareenkaa mar hadduu jiro waxaan ku qasbanahay inaan tawaruco. Masaa'ilku waa un laba qaybood: xukun kuu caddaaday oo ku dhiran, iyo mid xaaraamtiisa kuu caddato ka joogsan si cad, iyo mid baltan ah. Midka baltanka maxaa igu qasbahaya inaan ku degdego? Asal ninkaa waa inuusan ahayn mubtadic khaariji ah, uu yahay ama nin sheekhoo caalim oo daaci ah, ama uu yahay min cumuumi lmuslimiin oo caamada uu ka mid yahay. Ma tahay mise ma aha? Labadaa mid un weeye: min cawaami lmuslimiin inuu yahay wadaadku, iyo inuu yahay daaci lagu muftara calayhi. Asalku waa labadaa. Laakiin in hadda la tabdiciyo khaariji la bamkaa dabada lagaga xidho, xaggana loo cuskado masaadir hayru mawhuuqa, waxay ila tahay aniga xogow buunbuunin baa ku jirta iyo tilaabo dheer iyo ku kalax tag baa ku jira. Hawsha aadaa la iskaga ilaaliyo. Hadalkaas u dambeeyana akhriyey waxaad ka fiirin kartaan Anfaas Alraxmaaniya, safxada 357. Mar kale wuxuu ku celiy: inahu laa yaxilu laka naqlu kalaami khasbin min kutubi khasmihi, bal laa yanqalu kalaamu kuli fariiqin ila min kutubi bicibaarati alatii cabara biha can muraadihi. Waa Sancaani. Dawaa'iftu say iskugu xadgudbay, dhibkaa soo karay, marka waa ka degaya. Ayib, isla kitaabka hadda aan kuusoo sheegay 320 ka fiiri. Qodobka saddexaad ee u kalifay inaan qadiyadda ka joogsado waxaa weeye, ama ooga xishoodo shuu sheekhu u dhigayba, Sheekh Xasan, Ilaahay ha xifdiye, masaadirta khusuumtu in badan oo ka mid a waxaa weeye sijillaadkii maxkamaddii amni dowla, weliba khaasatan mas'alada nimanka loo tiiriyo culisa atakfiiru bilmacsiya. Nuquusha u badan waxaa laga soo guuriyaa wadaadaha markii maxkamadda la keenay ee waxbaa la weydiin lahaa ama waa la xukumahaya, waa maxkamadda la soco hadda lagu dilahaye, lagu xukumay in la dilo. Sijillaadkii diiwaanada wixii ku qoraabaa la soo guuriyaa, kutubna laga dhigay oo inta badan loo ictimaadaa. Aadna waxaa u soo guuriyey wadaadka la yihahda Rajab Madkuur kitaabkiisa Altakfiir walhijratu wajhan liwajhin, iyo ka qoray muxuu ahaa Tandiim alghadab alislaami. Kuwaa kutubtay soo nuquushay soo guuriyaan ee ku saabsan atakfiir bilmacsiya badankeed waxaa masdar u ah maxkamaddii murtadiinta ay lahaayeen wadaadaha lagu laynayey wixii ku qoraa sijillaadkeedii baa u badan. Wuxuu isku dayey Sheekh Maxamed Saruur inuu hawshaa difaaco, laakiin waa difaac cabathi ah oon macno badan keenayn. Midda kale, saxaafadii Masar, warbaahintii Masar ee munaawa'ada likulli maa huwa islaamiyin wadaaci islaami oo dhan bay wax ka soo guurinayaan. Marka waxaanan garanaynin qaadi aljawri waalkufri kayfa taxawala shaahida cadlin. Qaadigii jawrka iyo dulmiga xukumayey ee wadaadaha laynayey ee waxay doono qoranayey in uu noqdo makhraati wa ashhiduu dawaa cadlin minkum suu ku noqday ma garanayo anugu. Ayib, wax yar haddaan qodobka afraad u degdego, kutubta nimanka loo tiiriyo ee lagu maxkamadeeyo waxaa u badan afar kitaab oo idiin soo sheegay: Alxujiyaat iyo Tawasumaat iyo Ijmaalu Ta'wiilaatihim wa Ijmaalu Raddi Calayhim, saddexdaa kitaab oo u daran iyo kitaabka Alkhilaaf hore aan soo hormariyey, taxqiiq cilmi oo ilaa aminkan daraasintii lagu sameeyey la sugay kutubtu inuu Axmed Shukri Mustafa leeyahay ama arday khaasoo asaga u waxbaray oo loo tiirin karo afkaartiisa uu leeyahay, aminkan ma arag. Wax yar baan idiin sheegaya. Kitaabka u daran ee hadda loo ictimaado una culus kutubtooda raddiga ah waa kitaabka Ijmaalu Ta'wiilaatihim wa Ijmaalu Raddi Calayhim. Wuxuu yihi wadaadkii dhannaa ee muxaqiqa ah Sheekh Xasan Ictimaadi: wayabdu ana Shukri Mustafa mualif hadihi الrisaala lianna usluubaha kana akthara shidata min alrasaa'il alukhra, wabayanuu fiiha adilatahum fi takfiiri murtakibi alkabaa'ir walqowl bikufri man khaalafa min almas'ala. Ma huba hadda kitaabka asagoo inuu qoray, bal u fiirsada hadda safxada 15aad mujalladka koobaad ka fiiri kitaabka Alxukm bigayri ma anzala uu sheekhu kuu celiyey. Kitaabka u daraa ee ay ku caddeeyeen uu sheekhu leeyahay in la takfiiriyo ninka kabiira ku dhaca, iyo wuxuu leeyahay waxaa muuqata in uu Shukru qoray, maxaa yeelay cibaaradu waa cibaaro culus. Masaasaa kitaab lagu sugaa? Nin dhanoo rabta inaad tabdiiciso kitaabkii bidcada ku taalay inuu asagu leeyahay, waxaa lagu sii yabdu inuu lahjadii oo mukhaabaraatigan misriga ee fircawniga ah susudoona ma hadli karo. Intaan nafsiyada akhriya, nimanku waa niman khubaree qaabkaad u hadasho dhan daraaseeya. Waxaan qori karaa hadal lagu dhaaranaya adu inaad leedahay baan qoraya, diyaarinaya. Wadaadka Maxamed xoogo waxaa ku jira Maxamed Saruur, asagoo weliba yaqaana alaaciibta iyo dataa'ista, yaqaana dawaaqiidda, haddana way ka hoos baxdaan umaynaya. Shukri Mustafa akhtaa cilmiya waaweyn baa loo tiiriyaa, kama hadlay mana difaacayo. Hadalkay wuxuu ku saabsan yahay laba mas'ale keliya: masalada ku saabsan atakfiiru bilmacsiya iyo takfiiru lmujtamacaat. Takfiiru lmujtamacaat habeen dambe insha Allahu tacala, laakiin caawa aan takfiirka masalada macaasida aan dhammeeyo insha Allahu tacaala. Kutubta ayagu ay loo tiiriyo tooskaa waa kuwa inta badan kuwa saaxiibada loo tiiriyo. Wadaad la yidhaahdo Cabdiraxmaan Abulkhayr kitaab uu qoray baa asaguna kitaab culusa cinda mukhaalifi aljamaca oo la yidhaahdo Dikriyaati maca Jamacati Almuslimiin. Cabdiraxmaan Abulkhayr muxuu yahay? Wadaadka Sheekh Saruur Zaynalcaabidiin wuxuu leeyahay wuxuu ahaa markiisoo nin saxafi iska ahaa, hayru multazimin bilislaami aslan. Fitnadii guudee nin walba la isku ururinhayo, wadaaddaha xataa kii salaama la qabanhayay unbow salaantii intuu eeday baa la xidhay. Xabsigii markuu galay oo rafaaday, intaan Shukri Mustafa la dilin sanad ka hor ayuu jamaacada ku biiray, beecana la galay sanad ka hor. Horaan muxuu ahaa? Saxafi jaahila hayru multazimin bilislaami aslan. Wuxuu yihi wadaadka cibaradiisa iisoo guuriyo: kaana saxafiyan hayra multazimin bilislaam walaysa lahu adnaa silatan biducaati waljamacaat alislaamiya. Wa qabla sanatin, cafwan, وبعد الإفراج عنه كتب هذا الكتاب وقالوا wuxuuna ka yidhi inahu jaahil biusuul الإسلام walaa yafqahu shayئa min caqiidati ahli الsunة waljamaca. Nin noocaas ah wuxuu soo sheeg sheego oo wadaad ka soo guuriyey, seed u ictimaaday? Wuxuu guri waa jaahilun biusuul الإسلام laa yacrif shayئa min caqiidati ahli الsunة waljamaca. Horaan muxuu ahaa? Saxafi jaahila hayru multazim bilislaam. Qabla sana, intaan wadaadka la dilin sanad ka hor buuna jamacada ku biiray, beecana la galay. Wadaadka waxaa la dilay 78-dii, kana wuxuu ku biiray 76-dii xabsi gudihii. Xogta oo kaa kuu soo guuriyey see wax lagu dhisahayaa? So in wax lubsada ma away usuulu naqdi, usuulu ihbaat riwaaya, hawlihii bayquniyad xaggee aaday? Ma aqaan. Sheekhu aad buu ninka u ammaanay oo ictimaaday, laakiin anugu waxaan leeyahay far baa ku gadan. Ka akhriya wuxuu ka yidhi kitaabkiisa mujalladka koobaad 15 ilaa 17. Wuxuu ka yidhi: calaa aqali taqdiir ma naqaan Cabdiraxmaan Abulkhayr diyaanadiisa, ay cadaalatahu walaa amaanatahu fi naqli, midna ma naqaan. Midda kale adaaba yidhi ninku waaba jaahil, marka masaa'il baan isku khaldo ayaaba laga yaabaa. Waxaa kuu soo haray ninka la yidhaahdo Rajab Madkuur oo iskale kitaab le Atakfiiru Wajhan Liwajh, waana kitaabka u dhib badan ee wax badanoo imtixaana ka qoray jamaacada. Sidoo kale lama yaqaan, laa cadaalatu walaa amaanatu midna war ooma hayno. Ninkii yaqaanina u taallaa.
Laakiin waxaa kuu soo hadhay kitaabka u fiican ee wadaadaha laga qoray mukhaalifin qoreen, waa kitaabka Sheekh Maxamed Saruur Zayn Alcaabidiin, Alxukmu bigayri ma anzala Allah wa ahlu lghuluwi waradd cala ahli tawaquf watabayun. Asaguna juska hore waa iska taariikhi iyo usuul guud oo caam ah. Juska dambe naqdiga fiican uu ku jiray, xooga badan ee uu ku ridanay bidcada tawaqufka iyo tabayunka, waa daciif jiddan buu ku yahay. Shubahaadkay kiciyeen Shukr Mustafa jamaacadiisu, weliba safaxaad uu Shukr ka soo guuriyey, waa shubahaad qawiya jiddan, jawaab munaasaba xataa muusan ka bixin. Akhriya idinku wadaysaani masaadirta oo dhan ee mukhaalifiin lahaayeen ee nimankaa lagu maxkamadaynayey, wax keenaya inaan la ictimaadin buu sheekhu sheegay. Waa Saruur baa sheegay, dhegaysta haddaan akhriya intaa in yar. Wuxuu uhi: bacdu aladiina kataba can aljamaca kaanuu ujaraa'a tuxarikuhum asulطatu cinda alxaaja. In badan oo wadaadaha badankooda, in badan oo ka qortay, cafan, barhkii wax ka qoray, dadka wax ka qoray jamaacada barhkood waxay ahaayeen niman la soo kadhaystay oo dowladdu xilligay doonto shaqada gala oo wadaadaha radiya ay dhahaysa. Walaa yattaquuna Allaha fima yaktubuun wayaftuun, Ilaahayna kamaysan cabsanaynin waxay qoreen iyo waxay fadwoodeenba. Waamhaalu asxaabi hadi alaqlaam alma'juura wasmatu caarin fi taariikhi ummatina wa kitaabaatuhum taskiyatu liahli alguluwi cinda shabaab buuri. Idan kuwaas sheekhaaba ku tuntay. Mar kale hadda wuxuu yidhi, hadalka wuu wado ka hadlay, wuxuu yihi: waaakharuuna qaabaluu alguluwa biguluwin aakhara fakanuu kaman yudfiu annaara binnaar laa yaziiduha ila ishticaala, wabishaklin akthara wuduuxan qaabaluu guluwa alkhawaariji biguluwi ahli alirjaa. Walxaqu yuqaal, qolyihii radiyu ka hadlaya, annahum laysuu min ahli alcilm. Waa kuwo kale oo kutub qoray oo radiyey Shukri Mustafa, waa caamo, waxay doonta iska sheegtay. Waqacuu fi lirjaa'i can gayri qasdin lianna ma katabuuhu akbaru shaahidin cala dalika, wabacduhum ictamada fima kataba cala ma yacrifuhu can hada aljamacati dakhila sijn. Wuxuu yidhi oo haddana ishkaal kale ah, wadaadka Shukr Mustafa laftirkiisu nin meel fadhiya ma ahayn, afkaartiisu iyo abxaadtiisu waa isbedelaysay, horumar buu samaynayey, waxbuu saxayey, hore u socday. See lagu ogaan marka wadaadku fikirkan laga soo guuriy inuu yahay kii uu ku dhinta? Wuxuu yidhi wadaadku: wa mima yajru dikruhu ana Shukri Mustafa طawara ana Shukri, cafwan, ana Shukri طawara kaiira min afkaarihi wa tasawuraatihi. Xaggeen qabanaa marka afkaarta uu tatwiiriyey iyo tasawuraadka uu bedelay ee uu hormariyey? Matuu ku dhintayba, matanaad ka soo guuriseenba, lama yaqaan. Ishkaaliyaad badan baa jira. Dadkii wax ka qoray wadaadkii saas u galay, in yar buu ka ammaanay oon macno lahayn oo iskaba yar. Intaana waa mukhaalifiin liljamaca, waa khusuum. Ayadna maxay noqotay? Ictimaadu naqli mukhaalifin fi lxukm calaa طaa'ifatin mukhaalifatin lah. Mujalladka koobaad 12 ilaa 13 ka fiiriye. Asaga laftirkiisu oo ninka u qiimo badan ah akhdaaduu galay, wax yar aan idiin tilmaamo. Safxada 13 mujalladka koobaad wuxuu ka soo guriyey jamaacada Shukri Mustafa inaysan qabin ijmaacu inuu xujo yahay. Alijmaacu laysa bixujatin walow kaana ijmaca asaxaabati biliطlaaq. Hadalkaasoo mutlaqu soo guuriyey. Wuxuuna marka Risaalat alxujiyaat buu haddana wuxuu ka soo guriyey safxada 61aad, waa kitaabkiisa 61aad, wuxuu ka soo guriyey inay yidhaahdeen: alijmaacu laysa bixujatin wainama alxujatu fi mustanadihi cafwan in dahara lana wain lam yadhar falaa yasixu an yusharica lana alrijaalu diinan uma nutiicuhum fayakunuu aalihatan waarba min duuni illah. Horaan waxaa soo tir waxay qabaan ijmaacu ma aha xuja walow kaana ijmaaca asaxaaba. Halkana waxaa aad ka keentay inay leeyihiin ijmaacu ma aha daliil mustaqilehe, waa daliil ku dhisan mustanadkiisa hadduu noo muuqdo. Marka waa laba fikiroo kala duwan, inkaar mutlaqa iyo inkaar muqayada bishart duhuuri lmustanad, waa laba kale masale. Mata mise ma ah? Waa wadaadkii nasaahada iyo naqdiga bannaaga sheeganaya, nin walba wax ka qorayna fiijiyey baa sidaa ku dhacday. Tusaale kale oo qodob toddobaad noqonaya, wuxuu soo guuriyey kitaabka awalkiisa inay qabaan ruuxa jaahilka ah ruuxna ma taqliidin karo. Adoo caamay ah waxaad taqliidin karta ma jiro. Wadaadka u tag, cafwa, diinta adugu baro oo baadh, laa yajuusu taqliidu mutlaqan. Ninkii axad kale taqliidina waa kaafir bay dheheen buuri.
Sheekhu waa is-iloobe mujalladka 146 markuu gaadhay, mujalladka koobaad 146, wuxuu yihi, wuxuu ka soo guuriyey Shukr Mustafa iyo jamaacadiisu annahum qaaluu fii masalati taqliid fas'aluu ahla dikri, aayaddaasay fasirahayeen. Nas'alu, waan weydiinaa culummada, in lam naclam walaa nataqayadu bijawaabihim. Soo farqi kala weyn ma aha. Nin yidhi anugu wadaadka su'aasha waan weydiin, jawaabtiisana ku taqayud mee, baaritaan baan samayn, iyo nin yidhi axad wax lama weydiin karo, adugu diinta baaro, hore u soco, intaad danahaada qabso, haddaad ruux wax weydiisanahay waxaa tahay kaafir. Waa laba kala baab. Nas'alu in lam naclam, ila fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun baa la yidhi, walaa nataqayadu bijawaabihim, waaldikru waaridun fi nubuwaati walaysa fi axkaami alfiqi bay yidhahdeen. Isagaa soo guurinaya, waa hadal isbaabi'inaya. Wadaadkii laftiisa daa'ifada ka soo guurin ra'yi, haddana ra'yi muqayad ah ama mukhaalifa limaa nabaq sabaq ayaa ka imanaya. Kitaabka awaa'ilkiisa wuxuu soo guuriyey in Shukri Mustafa iyo kooxdiisu ay qabaan atakfiru bilmacaasi mutlaqan. Markaasuu safxada 163, qorta waad fiirin kartaa haddaad ku xadgudbo wadaadka waad muraajacayn kartaa, iyo safxada 199, 199 iyo 163 wuxuu ku soo guuriyey inay yidhaahdeen nimanka khawaarijta ah ee ahaa Shukri Mustafa kooxdiisa: ama saa'iru dunuub faqad tawaatara ficlu lmuslimiina laha, dunuubta inay muslimiintu sameeyaan mutawaatir bay dhaheen, fii cahdi rasuli sal ly slam waalkhulafaa'i min bacdihi, maca cadami intifaa'i ismi almuslimiina canhum bacda istislaamihim lixukmi illahi tacaala fiihim min cuquubatin aw xaddin, ila rajula asara cala danbihi waaba an yantahiya canhu, kamaanici alzakaati aladiina qaataluu calayha, ay calaa manciha, fii amrin juzima fiihi bilwujuubi waanahu fardun fi diin illah aw xaraamun mancuhu aw ficluhu fi diin illah. Halkan maxaa ka muuqda? Inay leeyihiin macaasida muslimiintu samey mutawaatira iska ahayd, dadkana laguma takfiirin jirin, ismulmuslimiinna ku waayey meesoo muslim baa tahay, allaahumma nin xaqi intuu manciyo ku dagaalamay mooye. Ma iskeenaysaa marka nimankan yukafiruuna annaasa bilmacaasi? Asagaa soo guurinaya, asaga Saruur ah, Saruur Zaynulcaabidiin ayaa wuxuu yihi wadunuub, dunuubtay tiriyeen khawaarijtu way hadda dunuubtay tiriyeen, wadunuub alatii ashaaruu ilayha makruuhatun cindana wa cindahum buuri. Awa takfiirka xaggee aaday? Dadkay macaasi ku takfiiriyaanti away? Yani waxyaabaa nagu keenaya nimanka inaan dareen ka qaadno xukunka la saarayay ka mid tahay. Kitaabka ugu qiimo badna intaan anu ka warqabo waa asaga ay mukhaalifiin leeyihiin, wa maca dalika asagii baa sidaa ah. Wadunuub alatii ashaaruu ilayha makruuhaatun cindana wa cindahum, wamaca dalika, dhegaysahaad, wamaca dalika ictarafuu annaha laysat kufran walaa tukhruj min almilla binasihi wey. Waxayna ictiraafeen inaysan gaalnimo ahayn, diinna aan lagaga baxayn. Safxada 199 wuxuu ku tacliiqiyey xoogo maanici zakaadku ka hadlay, maanici zakaadka ku dagaalamay oo ayagu kufri ay u arkeen buu asagoo xoogow aad mooddaa inuu yar khafiifinayo ama xukum kale uu yar saarayo ka muraajaceeyo. Waxaa intaa ka daran, wuxuu soo tiriyey macaasi badan isaga Saruur Caabidiin ah. Waxaa ka mid ah ruux mumina xaqdarro lagu dilo, gaalo loo jaasuuso, baqyi xadgudub, Caaisho umulmuminiin la qadfo min gayri almunaafiqiin, aklu amwaali naasi bilbaatil, ribadoo la cuno, abuna Aadam cunitaanku u cunay shajarada, mu'aamaradii iyo shirqoolkay u dhigeen ikhwatu Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, iyo dhibkii nabiga maray. Macaasidaasuu ka soo sheekay. Markaasuu wuxuu yidhi, dhegaysta hadda, wa hadihi almacaasi laa yasixu an yactaqida muslima annaha shirkun yukhriju min almilla, lianna Allaha subxaanahu wa tacala casama anbiya'ahu min ashirki, walaa khilaafa bayna almuslimiina xawla hadihi almas'ala, wa xataa asxaabu shukri lam yahbut cindana ana lahum ra'yan mukhaalifa. Shukri Mustafa kooxdiisu aminka nooma sunan ra'yi hawshaa ka bedelan inay qabaan macaasida wax ku takfiirinayaan. Safxada 178 mujalladka koowaad ka fiiriya. Maca ana masalata tajasus cala alkufaar ay tahay cinda jamaca min alfuqahaa ay tahay kufri akbar, waa ogtiin baan u malaynaya. Waxyaabaha na wareeriyey waxaa ka mid a, waqti waa idinku dheereeyey, wadaadka la yidhaahdo asaguna intaas hadda maaragtay idiraab ku saabsan fi masala takfiir bilmacaasi. Wadaadka la yidhahdo Luwayxiq, Cabdiraxmaan Luwayxiq ee qoray Alghuluw fi ddiin oo dad badan aafiyey, wadaadka kitaabkiisu iyo kitaabkiisa Mushkilat alquluwiba, Yo wuxuu u tirinhayaa qolyihii, wuxuu uhi: wayumkinu ijmaalu muctaqadihim fi اtakfiiri bilmacsiya fi ljawaanib alaatiya. Kow, ina almacaasi wadunuub, wuxuu yidhi, kulluhaa kufrun billahi caza wajal. Ma iskeenaysaa warka hadda aad ka soo maqasheen muxuu ahaa Maxamed Saruur Zayn Alcaabidiin? Labo, inahu laa yumkinu rafcu ismi alkaafiri can alcaasi ila bitawba. Saddex, ina tawbata hiya tajdiid alislaam, id yaquuluun, waa jamaca takfiir weeye, man facala macsiyata marata waaxida walam yatub min hadihi almara fahuwa musiru calayha kaafir. Markaasuu bayna qowsun wuxuu uhi hakada, isagaa la yaaban, muxuu usoo guuri marka waa yahay bayna qowsun wuxuu uhi hakada. Bal warkan hadda alghuluwi fi ddiin fi xayaati almuslimiin almucaasira, safxada 274 ka fiiriya. Wuxuu ka soo guuriyey kitaabka aan kuu sheegay atakfiiru walhijratu wajhan liwajhin raja madkuur ee imtixaanka isaguna. Ayib, waxaana la sheegay ninkan inuu ahaan jiray jamaacada, waagi dambe isku dhacay inuu ka baxay. Bacdama uu ka baxay buu dagaal kitaabkaa qoray. Hadda waa niman ku kacsane, yaa war u haya ammaanadiisa iyo cadaaladdiisa? Aafaa iska jirta. Waxaa kuu soo hadhay wadaadkii ahaa Doctor Cumar Qureshi ee asna qoray kitaabkiisa ad garanaysaan. Wuxuu ka soo guuriyey ayaga: ina almacaasi kuluha shirkun wa kufr, walaa budda min almubaadarati minha bilcawdati ila alislaam, faman casa allaha fi ayi shayin walam yatub fahuwa kaafirun xalaalu dami ayan kaanat macsiyatu tilk. Faman nusadiqu ya tura? Ma Saruur Zayn Caabidiin baan rumaynaa? Ma Qurayshi baan raacnaa? Ma Luwayxiq baan iska daba dhigannaa? Jamaacadan waa maxay warkeedu? Waa war sidiisuba aan caddayn. War kalaan idiin sheegaya. Maxaa khawaarij ku taqaanaan? Khawaarij waxaa ku taqaanaan, usuushana ku barateen, iimaanku agtooda inuu yahay xaqiiqa waaxida laa tatajaza walaa tatabacad. Markay sharxayeen khawaarijtii, Mashhuur Mustafa way la socota, sida wadaadduhu sheegay baan iskaga socodhaa. Markay xadiidkaa sharxaayeen, xadiidkii ahaa laa yazni zani xiina yazni wahuwa mu'min, xadiidkaa taqaaneen, yaa waxay dhaheen ina almanfiya, waxaa soo guriyey Saruur baa soo guuriyey, ina almanfiya fi hada alxadiidi aslu liimaani wa caynuhu walaysa tamaamuhu wa kamaaluhu. Makhaariji baa sidaa qaba, iimaanka in loo qaybiyo asal, hadduu meesha uu ka baxo iimaanku uu dumahayo, iyo kamaal loo qaybiyo mustaxab. Yaa qaba, Sheekh Ibraahimow? Ahlu Sunna qaba. Aniga ishkaaliyaadka jamaacada aan ka qabiyo, xadgudubka loo geeyo, wax badan baa iska jira. Kitaabka waxaan akhriyay muddo hadda laga joogo 6 sano ka hor baan akhriyey. Kadib waxyaabaha igu dhaliyey inaan wadaadahan ka istaago khawaarijka xukumidda ayuu ka mid yahay, kitaabka laftirkiisa ka mid a. Wa bixamdi illaahi, sheekhuna masder keliya uu ictimaaday u fiican ba asagii buu noqday. Ninka kule xadiidku wuxuu anfinaya, waxa la isku waa xadiid, tafsiirkooda waa ila khaldan yahay, waa ogtihiin, waa logyahay, waxay saareen waa khalad. Laakiin waxaan ka rabaa anugu xadiidku wuxuu anfinayaa kamaalu liimaan ee aslu iimaan ma anfinaya, waa ku khaldameen. Laakiin maxaa ka muuqata? Wadaa tafsiir xadiid ku khaldamay iyo ta'wiilkiisa ii kaadi, maxay sugeen? Iimaan inuu asal leeyahay iyo inuu kamaal iyo tamaam leeyahay. Ra'yigan ra'yiga khawaarij qabaan walaa ahlulbidac oo dhan baan qabin. Waciidiyo iyo wacdiyo ra'yiga wax qaba ma jiraan. Iimaanku waa xaqiiqa waaxida, idaa dahaba kulluhu, idaa dahaba bacduhu dahaba kulluhu, iyo yabqa kulluhu walaa yadhab minhu shay. Nin yidhaahda kulligu wuu joogo, waxba kama tegahayo, oo waciid wacdiyada waa taqaanaa. Mujalladka koowaad ka akhriya warkaa, safxada 200aad. Waxaa ii dhiman asagaa wuxuu leeyahay mar kale khawaarij maxaa soo marteen? Laa yukafiruuna asaxaaba aladiina iqtataluu fi macaarik aljamal wasifiin walaa mucawala caleyh waasxaabihima. Asagaa qariray mujalladka koobaad 206, mujalladka labaad 172. Markaasu wuxuu yidhi: wa ahlu tawaqufi, waa Shukri kooxdiis, axsanu xaala min alkhawaariji fi bacdi umuurihim. Haddana wuxuu yidhi isla safxada mujalladka labaad 169: qultu wabacdu firqi atawaqufi axsanu xaala min alkhawaariji liannahum laa yukafiruuna axada min alsaxaaba walaa yukafiruuna alcusaata min almuslimiin. Waa in badan khawaarijtii oo firaqda wuxuu u qaybiyaa afar, saddex ka mida wuxuu yidhi laa yukafiruuna axada min almuslimiin bimacsiya. Kuwan kale maxay ku dhaheen? Kulli israaci jamaca takfiir oo dhan soo ururi, kham raam yukafiruuna annaasa bilmacaasi. Asigu wuxuu waa afar qaybood: mutawasidiin, muctadiliin, mutashadidiin, kuwa midnaba aan hayn oon ku wareeray. Afartaa weeye buuhi. Saddex ka mida laa yukafiruuna annaasa bilmacaasi buuhi. Kooxda keliya ee macsiya wax ku takfiirsa wuxuu yidhi Waa kooxda Shukri Mustafa oo khulaada ah. Ayagana waxaan soo guurin hadalkiiso isbaraanbariyo, marna ay macsiyada anfinayaan, marna uu ka sugayo, marna uu qaybinayo. Ishkaalkaasi marka sheekhana waarid weeye. Waxaa ii soo hadhay, waxaan u malayn waktigii waa dheeraaday ila tahay, laba nuqdana waa ii hadhay. Waxay ila tahay aan gebagabeeye kooxdaa keliya warkooda aan wax ka soo guuriyo. Kooxdaa naqliga oogu roon ee hadda la odhan karo waa suuragal, wadaadna waa ka soo fuli karaa, waa naqliga aan cashirka ku soo guuriyey, sheekhuna uu tacliiqiyey. Shukri Mustafa ayuu Rajab Madkuur kitaabkiisa Atakfiir wajhan liwajhin, Atakfiir walhijra wajhan liwajhin, wuxuu ka soo guuriyey inuu yidhi: walisraaru cala almacsiyati huwa niyatu cadami atawbati minha, wa idhaaru dalika huwa iclaanu niyati an laa yatuuba qowlan aw ficlan, wa hada kufrun sariixun fi ictibaari aljamacati almuslima buuhi. Warkaas ayaa oogu roon. Wuxuu idhi macsiyadoo la israaro waa inaad niyeysato weligaa inaadan ka toobadkeenin. Inaad hawshaa idhaarisa, israar la muujina, waxaa weeye iclaanu niyati anlaa yatuuba minha ficlan aw qowlan, inaad tidhahdaan dembigaa waan gelahaya, waanan samayn, weligiina ka toobadkeeni maayo. Midka wuxuu hi agtaanadu waa kufri sariixa, diintan lagaga baxaayo. Hadalkaasi Atakfiir wajhan liwajhin safxada 155 ka fiiriya. Waxaa kaloo soo guuriyey wadaadka iskale Aaraa'u Alkhawaarij fi lfikr alislami almucaasir, safxada 230 iyo 223. Wadaadkan dambe wuxuu yidhi warkaani waa farac nadariyat listixlaal, waxay istixlaalka u yaqaanaan bay ka turjumayaan buuri. 223 buu sidaa ku yidhahda wadaadka iskale Atharu Aaraa'i Alkhawaarij fi lfikr alislaamiy almucaasir. Taa waxay u arkeen inay tahay masala istixlaal ah. Nuqdadaa keliya oo yaa soo guuriyey waa naqli ku yimid fi kitaab khusuumtoodii iyo mukhaalifiintoodii. Marka hadda la dhiraandhiyo, la qiimeeyena, ka bedelan wararkii la soo guurin ahaa ninkii macsiya ku dhaca. Haddayba qabaan man waqaca fii macsiyatin walam yatub minha walow maratan waaxida waa kaafiru xalaal dam. Hawshaasi hawshan way isdiidan yihiin. Naqligan hadda aad soo guurina dheer iyo midka hore waa isdiidan yihiin. Waxaa la yaab loon aad oola yaabay wadaadka hadda Rajab Madkuur ah oo ah Takfiir wajhan liwajh iska leh, warka hore uu sheegay Luwayxiq uu soo guuriyey, wuxuu ku soo guuriyey 73, 78 buu ku soo guuriyey. Kan hadda aan kuu sheegay ee mufasilkan wuxuu ku soo guuriyey 155. Keen ictimaadaa? Waa laba waroo isdiidane. 78 waxaad ku qortay mujaradu wuquuci lmacsiya kugu takfirinayaan. Kan dambana waxaad ku qortay mujarad macsiya kuma takfirina, markaad israarto, weliba israar ah dembi baad ku dhici, waxaadna niyeysan weliga inaadan ka toobadkeenin, ama waabaad caddaysanba, afkaabaad ku caddayn, ama fal ahaan baad ku muujin. Waa laba waroo isdiidan. Haddaan intaa ku wareeray, waxaa le ey foodhi badan waa ku wareeraaye oo ni warbahasha ka daaya, waxaan bi'iyey ma garanayo. Warka waa idinku dheereeyey, wax yaroo ii dhiman. Marka hadda maadaama waqtigu dheeraaday, waxaan leeyahay inta aan ku istaagno oo halka inaan ku istaaga ila quman qadiyad yaroo ku saabsan istixlaalka camaliga ah iyo naqli Ibnu Taymiya, Ibnu Wasiir, iyo qiimeyn hadalkan oo 10 daqiiqa habeen dambe ay insha Allahu tacaala iyo gabagabada muxaadarada habeen dambe ay noqoto. Waad mahadsantihin. Wasalamu calaykum raxmatullah barakaatu.